الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa risaalada Alqiraa'atu cinda alqubuur lilimaam Abi Bakr Alkhalaal raxmat ullahi tacaala caleyh. Intayna marka darsiga bilaabin, tambiihaad cashirka xalay ku saabsan. Tambiiha koobaad, sabqulisaan. Waxaan xalay nidhi markaanu marayna xadiidkii nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida loo laga wariyey, suuratu Yaasiin ku dul akhriya amwaadiinna, iqra'uu suurata Yaasiin calaa mawtaakum. Xadiidkaas xalay waxaynu u tiirinay Jaamicu Tirmidi baynu u tiirinay, kutubu sitana carabkaa ku dhacay. Kutubu sita ma aha, waa kutubu sunan. Waxaana wariyey Abu Daawuud fi sunanihi, Anasaa'i fi lkubra iyo Ibnu Maaja fi sunani baynu ku maray, min xadiidi Macqil ibnu Yasaar Almuzani radi allahu tacala canhu, min xadiidi Macqil ibnu Yasaar Almuzani radi allahu tacaala canhu. Marka xadiidku sunanka saddexda ah ayaa wariya, Tirmidi ma wariyo, waana min Jaamicu Tirmidi kuma jiro, kutub sitana mee, waa sunanka saddexda. Tambiihaas waan rabay. Waxaa ii raaca xadiidku asagoo sanadkiisa wadaaddaa wax ka sheegay oo anaga sheegnay in la daciifiyo, oo nin Abu Cuthmaan la yidhaahdo iyo aabihii oo labaduba midna kibaaru taabiciin noqonaya tabaqa ahaan marka la eego, midna awsaadu taabiciin noqonaya ayaa ku jiro, marka jahaala lagu sheegaa. Calaa ayati xaal, xadiidku dadka qaarkood way xoojiyaan. Abu Daa'uud baa ka mid ah, fii sunani wuu ka aamusay. Baabulqiraa'ati cinda almayiti intuu baabaystay buu xadiidkaa keenay, wuuna ka tegay. Xadiidku ka aamusanaa, xadiidta kale wuu caddeeyey tadciifkooda, wuu ka fiican yahay. Wamaa sakattu canhu fahuwa saalixu, waa kii muqadimadiisa ama risaaladii ilaa ahli Maka uu ku yidhi, calaa khilaafin la isku hayo. Calaa ayati xaal, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyaa xadiidka, fii saxiixi buu ku keenay, kadalika Alxaakim fi lmustadrak wuu saxiixiyey. Wadaadana way duraan. Shaahidna wuu leeyahay min xadiidi Abi Daawuud, Abi Hurayra cinda Albazaar. Waxaa kaloo muhiima in la baraarujiyo xadiidkii Axmed min xadiidi Qudayf ibnu Xaarith. Saxaabigaas yaa markuu dhimanayay ayuu dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: "Suuratu Yaasiin wax yaqaana ma idinku jira?" Nin baa yidhi: "Anaa Yaasiin aqaana." Raggii la fadhiyay ah. "Yaasiin ma taqaanahaa? Igu dul akhri," buuri. Markuu suura aayadda 40aad marayo yay saxaabigu nafti ka dareertay. Taabicigaasa wuxuu odhanaya qur-aanka ku dul akhriya saxaabiga, duqaydii iyo mashaayiikhdii la fadhiyey ee joogay fadhiga joogay yo waxay yidhaahdeen: "Waxaan odhan jiray qofka xanuunsanaya, warfaadaya, sakaraatulmowtku u hayo, haddii qur-aan lagu dul akhriyo sakaraatulmowtka Ilaahay u fududeeyaa. Mashaayiikhdii baa sidaa yidhi," buu leh. Idan hawsha waxa amrayna waa saxaabi, duqayadii hawsha soo tabinaya sidaasaan odhan jiray odhanayana ama waa kibaaru taabiciin ama waa saxaabo kale. Taabicigii hawshaa goobjoogaha ahaa iyo ardadiisii iyo ardada ardadeeda waagi dambe sidaasay yeeli jireen. Ruux xanuunsan hadday u yimaadaan oo warfaadaya, qur-aan bay saari jireen, Yaasiin bay ku dul akhriyi jireen, ayagoo doonaya Ilahay inuu u fududeeyo sakaraatulmowtka ama uu caafiyo. Xaafid Ibn Xajar hawshan rabe muhiimka waxaa weeye xadiidkaasi Nataa'ij Alafkaar fi takhriiji axaadiis aladkaar markuu maray wuxuu yidhi: xadiidkan marka la iraandheeriyo waa xadiid marfuuca, waa mima laa yuqaalu bira'yi, waana shaahid lixadiidi Macqil bni Yasaar fi sunan, sanadkiisuna waa xasan. Sanadka xadiidka Qudayf ibnu Xaaris waa xadiid xasana, xataa Sheekh Albani ba Irwaaga ku taxsiiniyey. Marka wuxuu le qadiyadan ay culummadu sheegeen, duqaydii iyo waayeelada ay sheegeen, saxaabiguna uu faray, waa mima laa yuqaalu bira'yi walijtihaad, waana xukmun marfuuc uu qaadanaya. Wuxuuna u maqhraatay kacay xadiidkii Macqil bni Yasaar fi jaamici, cafwan, fi sunan cinda Abi Daawud wabni Maajah wannasa'i fi lkubra. Xadiidkaa dambe Qudayf Axmed iyo keyrkii baa wariya. Xadiidka Abi Hurayraasna waa shaahid cinda Albazaar. Waa aniga idiin sheegay qadiyadda ayadaa. Marka in qur'aanku dadka xanuunsan marka la saaro ama lagu akhriyo ay ka faa'iidayaan oo Ilaahay nabarka iyo sakaraadka kaga fududaynayo, waa qadiya kal ijmaac cinda salafi saalix. Saxaabo dhowraa laga soo tabiya oo hadda aan qayb idiin tilmaamay, taabiciin badanna way samayn jireen.
Taabiciinta waxaa ka mid a taabiciga weynaa ee Khaytham Cabdiraxmaan la odhan jiray, min kibaari taabiciin. Asagoo aad u xanuunsanaya warfaadahaya maalin niman taabiciina ka tageen raggiisii ah. Galab dambay ku soo laabteen, wadaadkii fayow oo fiicnaaday oo ifhaya u yimaadeen. Waxaa leeyahay, shalay waad il darrayde, laakiin galabta maanan ku qoonsanay, waa kuu bognay, waa sidee? Wuxuu ihi, qur-aan baa la isaaray, qur-aan ayaa la isaaray oo yaasiimaa lagu dul akhriyey. Waxaana odhan jiray buu idhi, yaa odhan jiray? Waxaa la yidhaahdaa qofka noocaasa qur-aanka lagu akhriyo Ilaahay baa xanuunka kaga sii qaada ama sakaratumoodka lagaga khafiifiya oo lagaga fududeeya. Waa min kibaari taabiciin ninka sida odhanaya. Yaa odhan jiray marka? Culimmadiisu waayo waa saxaabo. Sanadkiisuna waa saxiix atharka asaga. Xaafidkan intuu waa ku keenay mujalladka afraad, safxada 300 iyo dhowr ka fiiriya, ilaa 286 buu ka soo bilaaba baxdiga. Nawawi markuu keenay aathaartaas buu xaafidku takhriijiya. Waxaa ka mid a taabicigii qiimaha badnaa ee Khaalid Macdaan Ashaami. Asaguna hadduu ruux warfaadaya ama sakaraatulmowd hayo uu u yimaado, suuratu Racdi buu ku akhriyi jiray, suuratu Racdi buu dabada u qaban jiray. Marka la weydiin wuxuu odhan jiray, Ilaah baa kaga fududaynaya xanuunka ama sakaraatulmowtka. Waxaa ka mid a Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa, min hiqaati taabiciin. Asaguna hadduu u yimaado ruux noocaasoo kaleoo la qadqaadayo, dhammaadka suuratu Saafaat buu ku akhriyi jiray, wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aakhirkeeduu saari jiray. Waxaa ka mid a raggii sidaa laga sugay saxaabada laga soo guuriyey, ummuna Umu Salama ka mid a. Iyaduna xadiidkeeda waxaa soo saaray Saciid Mansuur fi Sunan, wakadalika Abu Bakr bn Abi Daawuud, isaguna kitaabkiisa Shariicat Lmaqaari la yidhaha kusoo saaray sanad xasana. Weliba xaafidku wuxuu yihi sanaduhu saxiix ilaa ummi Alxasan, Xasan Albasri hooyadii baa ka warinaysa xadiidka can Ummi Salama. Kalaamka yarka meesha ku jiruu tilmaamaya taabiciyadda ilaa taabiciyadda. Xadiidku waa saxiix sanadkiisu. Marka Umu Salama, Abu Hurayre, cafwan, Macqil bnu Yasaar, saxaabiga Khudayf bnu Xaarith, meeqa saxaabi baan maraynaa? Afar saxaabi iyo taabiciin dhowro carakawaa. Inaha sanadda idinku soo gaab qadiyadda agtooda waa kal macluum, kal macluum. Wax saxaabi kaloo khilaafsanna maanan arag cinda alixtidaar wa cinda sakaraati almowt qofka qur-aanka lagu akhriya la saaro Yaasiin iyo wixii la halmaalaba, Ilaahay inuu ku anfacay oo xanuunka ka fududaynayo. Soomaaliduna hawshaa way taqaanay, waagor way ku dhaqmi jirta, inaad garanaysaanba mooye. Qofka malkiisa la bixin waayo ee meel walba la mariyo, dhakhtar ku day, wax kasta ku day, geede geedee, marka dambe maxay samayn jireen Soomaalidu? Maray saari jireen. Maraha maxay u saari jireen? Laba midun hee, inuu ka boodoo birix yidhaahdo iyo inuu aakhare aado. Soo garan maysaan? Way dhaqankaa way lahaayeen ilaa aminkan waa baaqi. Ama sakraatumoodkaa loo fududayna way ka dareeri hee, ama ruuxuu ka boodaya. Sidaan bay noqon jirtay. Ictiqaadka wanaagsan bay lahaan jireen, waa ictiqaadu saxaabati wataabiciin wey. Taa ogaada. Idinkaa u diidoo buuq kaga furay, waxaad buuqa oga furteenna anuu maba garanayo. Hawshaa iska ogaada. Wuxuu ihi Ibnu Wasiir Alyamani Alcalaama fi kitaabi Iithaari Alxaq cala Alkhalq, wuxuu yidhi: famin aziyaadati fi ddiin, diinta oo wax lagu daro waxaa ka mid oo bidca ah, an yurfaca almadnuunu fi alcaqliyaati aw alsharciyaati ila martabati almacluumi, wahada xaraamun bilijmaaci, wainama ikhtalafa annaasu fi الtafatuni liasbaabih, wahada nasuhu. Xuruufta haddaan ku akhriya, haddaad khaanatulbaxthi gelisa, shaamadu kuu soo boodi. Fa min aziyaadati fi ddiin, diintoo wax lagu daray waxaa ka mid oo bidco weyn ah, an yurfaca almadnuun, masale dhanni ah oo ijtihaadi ama khilaafi ah, darajadeed intii la dhaafiyo in la gaadhsiiyo qatciyaad, ruux lagu tabdiicinayo, lagu goynayo, lagu suntahayo, lagu fogaynayo. Wuxuu yidhi an yurfaca almadnuunu fi alcaqliyaati aw alsharciyaati ila martabati almacluumi, wa hada xaraamun bilijmac, waana shay xaaraan ah. Ijmaacu lmuslimiin baana ku guntamay mas'ale kasta miisaankeeda inaan la dhaafin karin. Ilahay qur-aanka maxaad ku marteen? Qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Mas'ale kasta miisaan bay leedahay.
Aafada marka baabkan waxaa weeye qiraa'atu alqur'aan cala almayit waalmuxtadar iyo thawaab loo hadiyey meyd. Waxaad ka dhigteen haddaad salafiyatiin maca alururiin o dhan isku soo qaado min alqatciyaat, faman khaalafa fahuwa mubtadicun. Xaggeed ka keenteen? Marka warka Ibn Wasiir baa ina hayo, weliba ijmac uu soo guuray: famin aziyaadati fi ddiini an yurfaca almadnuunu fi alcaqliyaati aw alsharciyaati ila martabati almaclum, ay alqatciyi buu u jeedaa. Ayib, wahada xaraamun bilijmaaci, wainama ikhtalafa annaasu fi الtafatuni liasbaabih. Waxaad arkaysaa masalo aan asalkeeda laisku khilaafsanan, wax murana ka taagnayn, tansiilkeeda iyo taxqiiqulmanaadka mid ka dhigahaya inuu kugu tabdiicinayo. Masaa'il noocaasoo fara badanood ka dhigteen usuuliyaad iyo qatciyaad aan salafkana shuqul ku lahayn ayaa fara badan, iska ogaada taas. Marka waa tambiiha koobaad. Tambiiha labaad, xalay markaynu maraynay su-aashii imaamku uu keeno, ujuuro ma lagu qaadan karaa qur-aankii loo akhriyay meydka? Ujuuro ma lagu qaadan karaa? Af Soomaaligu waa margi baa la yidhaahdaa. Ujuuradu haddii laga wado wax lagu sharatamayo oo jallaadkii intaasaan ku akrinaynaa, halkii khatmo intaasaan qaadanaynaa, labadii khatmo intaasaan qaadanaynaa, hadday tahay masalatu listiijaar waliktiraa baa la yidhaahdaa, ma bannaana sida raajixa ah. Ibnu Taymiyana kal ijmaac buu ka dhigay, anigii soo guri uhi salafna kama sugno, taabiciin lagama hayo, a'ima alarbaca iyo a'imatu lamsaarna ma ogolo, waa bidca dambay mutaakhiriin la yimaadeen. Waa markay masaladu tahay masale lagu gorgortamayo oo xerta lagala heshiinayo, jallaadkii intay ku akhrinhayaan, subcii intay ku akhrinhayaan, halkii khatmo intay ku akhrinhayaan, calaa xirow inta la siinayo, saa hadday tahay ma bannaano. Haddayse tahay warkaalay caawiyo hooyaday baa dhimatay ee kaalay qur-aan iigu akhriya wadaadow, oo markaad qur-aanka akhridaan xogow raashiin fiicanna laydin siiyo, xertana saabuun saabuun la siiyo, taa iyadoo dhib ma laha. Ujuurada taa haddaynu ka wadno wax colaysa ma laha. Waa tii hadda ka hor aan idinku sheegay Riyaad Saalixiinka, tii xalay aan kala hadlayna waa midda kirada. Saa u kala fahma ee ujuurada iska howla badata. Haddaba someed arag wadaad baa ku dhihi islaantii baa iga xanuunsan oo la garan waayo oo soo dhacday, balkaalay ila quraama. Ruqyaad ku akhrinaysaan, kadib qada fiican buu idin siin, xoogana wuu idin siin, xertuna maxalu shaahid bay u yaqaanaan hawsha iyadaa. Wax iska curfiyo ikraamiya la yidhaahdaa, wax shardi ah ma aha, waxa adugu ninka aad ka rabta ma aha, waxaad ka dalbatay ma, gobannimadiisi iyo dadnimadiisu kuu garanaya. Waa dhaqan Soomaalida oo fiican, ikraamiya la yidhaahdaa. Kuwa hadda maqaxyada idinka adeega markay shaah fiican iyo cunto fiican ku siiyaan, soo ma dhahdaan bal boqolkaas iyo 50 baad u gelinaysaan? Tib baa la dhahaa mise kitikidhooga wey? Adugu waa is ikraamiyo. Howlaha noocaasoo kale iyadoo culays ma laha. Ujuurada haddaad ka wadaan hawl heshiis oo ganacsi iyo beec iyo gorgortamo iyo taas ma bannaano sida raajixa. Ibnu Taymiyana meel fog buuba ka istaagay. Amaa tan caadigan anuu idinkala hadlay, iyadoo wax dhiban ba laha calaa khilaafin. Waxaa kaloo ogaata annaga Shaaficiyada siduu u fatwooday Alqaadi Xusein, Qaadi Xuseen u fatwooday culimada qarniga shanaad ahaa, asagoo xataa wuxuu fatwoodoo baneeyey xataa in laisku kiraystaa bannaan. Aduu haddaad caamay tahay inaad xer soo kaxaysato qur-aanka taqaan ood la heshiiso oo jallaad jallaad kula heshiiso ood ujuuro ku xisaabtantaan oo lacag mucayanan la kala qaataa bannaan buu. Baabul ijaaru baa geliya, asagu wuu banneeyey. Mutaakhiriin badan oo Shaficina way ku taageereen, madhabkana ay ku qoran tahay, kutubtanada ay ku taallaa. Laakiin hadda aniga sida ila xoog badan waa sida Sheekh Islam Taymi uu maray, aadna hawsha waa u fogeeyey. Ama xataa kirada khilaafka dan baa ku jira masaladana, sidaas ugu baraaruga. Marka ujuuradu waa laba nooc, midna ma bannaano, midna way bannaan tahay cala araajix. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, xadiidkii jariidataynkii, xadiidkii Ibn Cabaas saxiixayn, nabiga labada qabri uu laba laamood ka qotonshay. Xalay waa anigii wadaadkii na weeraray, anna weerar culus ku qaaday. Ayib, waxaan oga jeednaa keliya waxaa weeye qaabku asagu u daliishaday culamo badan baa martay. Ma diidanin istilaalka xadiidka, laakiin waxaan diidannoon ka dagaalamaynaa ninka kugu khilaafay inaad ku tuhunto maangaabnimo iyo doqonnimo si ba'anoo liita oo ka baxsan ahlulcilmiga hadalkooda aad u hadasho. Taasaa keenaysa in lagu yidhaahdo adaan waxba haynine maxaad ka rabtaa khasmigaada iyo mukhaalifkaada, oon idhaahdo daliilku xadiidku daliilba ma noqon karo. Qolkii daliila u qaatayna Wuu ku khaldamay, aduguna barar baad baruur mooday, barar baad baruur mooday. Intaa baan oga jeednaa tashniiciisaan diidanahay mooyeen. Culamo badan baa xadiidka daliishada isagoo laakiin aan ahayn daliil baabka qaban kara aan ahayn. Darsiga marka aynu bilowno. Wa akhbarani Xasan bn Axmed Alwaraaq qaala xadathanii Caliy ibn Muusa Alxadaad wa kana saduuqa wa kaana Ibnu Xamaad Almuqri yurshidu ilayh. Wadaadkaas Xasan ibn Axmed Alwaraaqa waa min shuyuukh Alkhalaal, asagaa xujaysta, wax kaloo jarxiyey ama tacdiiriye ma hayno. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas Xasan oo sheikhu Khalaal ah, xadathanii Caliy bn Muusa Alxadaad wa kaana saduuqan, wuxuuna ahaa nin saduuqa, tacdiilkaasaa ku filan. Waxaa kaloo intaa u dheer, wa kaana Ibnu Xamaad Almuqri, ninka caalimka Ibnu Xamaad la odhan jiray ee qaariga ah ee qur-aanka yaqaanay qiraa'aadka ummaddana qur-aanka bari jiray, yurshidu ilayhi, culummada iyo dalabadu u tilmaami jiray ninka asaga ah, wax ka bartuu dhihi jiray. Ninkaas Cali ibnu Muusa Alxadaada waa nin Fiqi oo caalim eh, diinkaa laga bartuu odhan jiray Ibnu Xamaad Almuqri. Ibnu Xamaad Almuqri magaci kunyadiisa Abubakar baa la yidhaha. Abubakar waa saaxibu Axmed bn Xambal raxmat ullahi tacaala calayh. Muxamed ibn Mubaarak ibnu Xamaad baa la yidhahdaa. Muxamed ibn Mubaarak ibnu Xamaad ayaa la yidhaahdaa, waa saaxibu Axmed, waana sheikhu Ibnu Caraabi, nin imaam ah oo aad u qiimo badan, qur-aankana aad u yaqaana. Alimaam Axmed bn Xambal salaadaha asagoo ku daba tukan jira, wuu jeclaa bisha Ramadaan haddii la gaadho iyo haddii salaad jahriya la tukanayaba inuu wadaadkan daba istaago ku daba tukado u jeclaan jiray. Wadaadkee? Ibn Xamaad Almuqri, Abubakar Muxamed ibn Mubaarak ibn Xamaad Almuqri aad buu u jeclaa. Axmedna ninka wuu weynayn jiray, wuuna karaamayn jiray baa la yidhi. Tarjamuu ku leeyahay fi kutubi taraajim, Taariikhu Baghdad, Taariikhu Lislaam, Annihaaya, Gaayat Nihaaya Ibnu Jazari buu ku leeyahay Safadi taariikhdiisa. Wa kaana imaaman hiqatan buu isagu yidhi, nin saalixo aad u qiimo badan ba oo faqiiha, qur-aankana ummadda aad u bara. Ninka la khadiibku wuxuu yidhi wa kaana min almujawidiin alkibaar, ragga qur-aanka aad u akhriya ee qur-aanka ku fiican bu nin saalix oo khayr badanna waa ahaa, muxadith buu ahaa. Idan ninkaas sheikhu sheikha ah oo Cali ibn Muusa Alxadaad ayuu iskugu daray laba arrimood: kow, a'immadu inay dhihi jireen ninka wax laga barto; labo, saduuqna waa ahaa. Qaal fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cali ibn Muusa Alxadaad, qaala inuu wuxuu yidhi kuntu maca Axmed bn Xambal, oo saaxiibkii ah Axmed Xambal baan oo sheekhiisii ah cafwan yaan la joogay, wa Muxamed ibnu Qudaamata Aljawhari Albaqdaadi, labadaa wadaad baan la joogay, fii jinaazatin, meyd la wado, meyd la xabaalayay baan labadaa wadaad la joogay. Falamaa dufina almayitu, meydkii markii la boddhigoo la xabaalay, jalasa rajulun dariirun, nin indhala ayaa fadhiistay. Dariirku waa ninka xoogow indhaha camaha ee markaan indhaha lahayn baa dariirka la yidhahdaa, nin indhaha ka dhiban wey. Jalasa rajul, nin baa fadhiistay oo dariirun indhala, indhoola, yaqra'u cinda alqabri, qabrigii buu qur-aan la dul fadhiistay. Ninkii indhoolaha ahaa qabriga intaan laga dareerinba ayuu quraamay. Waa masaa'ilka xalay aan idiin tilmaamay markaan toddoba masale kala saaraynay aynu tilmaannay. Faqaala lahu Axmed, wuxuu ku yidhi Axmed bin Xambal, Abu Cabdillahi baa wuxuu ku yidhi: yaa haada, wa nin yahow, ina alqiraa'ata cinda alqabri bidcatun, ina alqiraa'a cinda alqabri bidca, qur-aan akhriska qabriga lagu qur-aan akhriyo agtiisa waa bidco aan loo haynin daliil sharciga min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw atharin aw qiyaasin muctabar, ee faraha ka qaad. Falamaa kharajna min almaqaabir, markaan qubuurtii ka soo baxnay, qaala idan wuu Maxamed marka Ibnu Qudaama Aljawhari warka wuu maqlaya, laakiin waa edebsanaya. Su-aashu moogtahay meel bay munaasib ku tahay, niqaashku meeluu ku habboon yahay, hadalaan muran u baahnayn oon sarajoog iyo socod ku baxaynin baa jira. Wuu sugay. Falamaa kharajna min almaqaabir, qubuurtii markaan ka baxnay, qaala Muxamed bnu Qudaamata Aljawhari wuxuu ku yidhi liaxmed, ku yidhi Ibnu Xambal: yaa Abaa Cabdillaah. Waa takrima, takriim weeye. Ruuxa in kunyadiisa loogu yeedho oon magaciisa qayaxan loogu yeedhin waa xoogo weyneyn iyo ixtiraam iyo qadarin wey. Maa taquulu fi Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi? Xalaynu soo marray wadaadkii. Maxaad ka leedahay Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi? Wuxuu rabaa inuu iska hubsado ninka Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi la yidhaahdo. Adiga agtaada, Axmedow, ma nin hiqaa oo khabarkiisa iyo xadiidka la qaadan karo mise waa nimaan looga qaadan karin? Qaala Axmed wuxuu ihi: hiqa, waa nin hiqoo jabala, ninkaa nin hiqa oo la cuskan weeye riwaayadiis. Qaala wuxuu ihi: katabta canhu shayan, wax ma ka qortay, wax ma ka warisay, axaadiidii riwaayaad ma ku leedahay can Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabi?
Qaala Axmed wuxuu yihi: nacam, haa, waa nin hiqa, waxna waan ka qoray. Qaala wuxuu yihi Maxamed bn Qudaamata Aljawhari: faahbarani Mubashir, Mubashirka hadda aad sheegtay inuu xujo yaaba wuxuu ii tabiyey can Cabdiraxmaan bn Alcalaa bn Lajlaaj can abihi oo Calaa ah annahu awsaa, inuu dardaarmay asagu, idaa dufina, marka la xabaaliya la doogo, an yuqra'a cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa in lagu akhriyo, bifaatixati albaqara, suuratu albaqara horaanteeda iyo bilowgeeda hore, iyo wa khaatimatiha, iyo dhammaadkeeda. Wa qaala, wuxuuna Calaa yidhi, Calaa wuxuu yidhi Ibnu Lajlaaj: samictu ibna Cumara, Ibni Cumar baan maqlayoo yuusii bidalika, sidaa ummadda u dardaarmaya, asaguna dardaarmaya, isaguna samayn jiray. Faqaala lahu Axmed, Axmed baa wuxuu ku yidhi: farjic faqul lirajuli yaqra. Wuxuu yidhi: soco oo ninka aan haddaa fiijiyey ee indhoolaha ahaa ee qur-aanka saaraya qabriga ku akhrinaya waxaad ku tidhaahdaa qur-aankaadii wado, qiraa'adaadii wado. Mar haddii athar saxaabi la keenay, hawshu way ka baxday bidcannimo. Shaafici muxuu idin yidhi? Waalmuxdathaatu min alumuuri darbaani: maa uxdita yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan, fahadihi albidcatu dalaala. Wixii diinta lagu soo daray oo kitaabka khilaafsan ama sunnada khilaafsan ama athar can asaxaabati wataabiciina khilaafsan ama ijmac khilaafsan baa diin la'aana. Wixii intaa waafaqa laakiin diin la'aan maaha. Axmed maadaama Ibni Cumar laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: hawshu waan ka noqday, wadaadkii indhoolaha uu qur-aankaadii wado. Idan waa ahlucilmigu markay u caddaata mas'aladu inay markaaba laabtaan, culays kuma hayn jirin. Idinkay culays idinku tahay. Shalay baan sidaa idhi, ma maantaan haddee ahay. Marka ninkan waa nin mukhlis u ah linafsihi wa daatihi, isagaa isu muuqda, isagaa isu koofiyad weyn. Warkii Soomaalida buu ku dhegan yaho, waayeel waayeel hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday yidhaahdaa. Warkaada lagama noqdo, warkaada lagama noqdo, waa hawlo adduunye. Diintu hawshaa ma yeelayso. Ida ijtahadaa taalla, idaa xakama alxaakimu fa akhta'a, lagaa yeeli maayo. Lianna tamaadi fi lbaatil, muxuu tamaadi fi lbaatil waa sharun. Alrujuuc ila alxaqi baa fadiila, alrujuuc ila alxaqi baa khayru min atamaadi fi lbaatil. Wakii u dardaarmay Sayidina Cumar lisaaxibihi Abi Muusa Alashcari fi lbasra, kitaabka dheer u qoray, dhaqan la yaq iska ilaaliya. Xaqu hadduu idiin caddaado waa inaad markaaba ka noqotaan, ummaddana aydan u qarinin. Qadiyadan ayada ah ee Sayidina Axmed ibn Xambal marka hore uu yidhi ina alqiraa'ata cinda alqabri bidcatun, waa riwaaya mashhuur oo la yaqaano oo uu qabi jiray. Waxay ku timid fatwadan qudhigeeda fii masaa'ili Abi Daa'uud liaxmed, raqamka 1062 ka fiiriya. Waxay ku timid cinda Ibni Hani fi masaa'ili liaxmed 946: sa'altu Abaa Cabdillaahi can alqiraa'ati cala alqabri faqaala alqiraa'atu cala alqabri bidcatun. Waxay ku timid min riwaayati ibnihi Cabdillaah ba iyaduna ku timid 544, laakiin riwaayo kale buu Cabdullaahi aabbihii ka wariyaa qudhigeedu oo marka dambe aabbihii hawsha uu ka noqday ah. Riwaayadaa dambe waxay ku jirtaa 543, masaa'ilu Cabdillaahi ibni Axmed liabiihi, 543. Samictu abii su'ila, aabbahay baan maqloo la weydiiyey, can rajulin yaqra'u cinda alqabri cala almayit, nin intuu qabriga tago qabrigu qur-aan saarayo, meydkii qur-aan ku dul akhrinaya. Faqaala arju an laa yakuuna bihi ba's, arju an laa yakuuna bihi ba's. Waa riwaayada dambe ee hadda bacda rujuuc ahayd. Riwaayada hore bidcada waa mashhuura, rag badan baa wariya, tanna waad haysaan. Waxaaba kaaga filan haddii xataa sanadkan wax ka sheegi lahayd riwaayada Cabdillah ibn Axmed xaggee geynaysaa? Sheekh Albani iyo khayrkiiba waxay isku dhejiyeen, nafta iskaga qaadeen Xasan bin Axmed Alwaraaq lam najid lahu tarjama, wakadalika Caliy ibnu Muusa Alxadaad oo hadda la tawhiiqinayo wa kaana saduuqan, a'immaduna ay culamada ardada u tilmaami jireen, lam ajid lahu tarjama. Masaa'ilu Cabdillaahi bni Axmed raqamka 543 ka fiiriya: samictu abi su'ila can rajulin yaqra'u cinda alqabri cala almayiti faqaala arju an laa yakuuna bi ba's. Masaladu marka masala sahlan maa. Saa darteed almuctamad cinda alxanaabila waa maxay? Waa riwaaya waaxida. Qaadi Abu Yacla Abubakr bn Cabdilcasiis iyo ninkii muxaqiqa ahaa ee Ibnu Muflix, wa aclamu nnaasi bitaxriiri madhab Axmed Xambal baa la yidhahdaa, alraajix fi lmadhab, ninka la cuskado wey. Ardayga Ibnu Qayim aad garanaysaan, Ibnu Muflix ninka weyn. Marka lasoo gaabiyo waxay leeyihiin ba riwaayada hore Xanaabilo waa marjuucun canha, almashhuuru fi madhabina walmuctamadu calayhi wabihi alfatwa wabihi taduuru calayhi alfatwa waa maxay? Riwaaya waaxida, alqiraa'atu cala alqabri cinda almayiti. Alqiraa'atu cala almayiti cinda alqabri waa shay bannaan oon dhib lahayn, waana athar marwiyin can Ibni Cumar, Axmedna wuu xujaysan jiray. A'immadiinna iyo culimmadiinna ixtiraama. Atharka Ibni Cumar wadaadihiinan salafiyada labada nin u waaweynaa baa isku khilaafay, Albani, Ibnu Baas. Sheekh Albani wuxuu yidhi atharku ma sugno. Axkaamuljanaa'iska qaybta u dambaysuu ku dagaalama wadaadku, waad garanaysaa, waana meeshaad aafada ka keenteen ku afoodeen. Ibnu Baas baa la weydiiyey, wuxuu yidhi suga, waa soo baadhahayaa. Baadhitaan dheer kadib, cafwan, fatwa la weydiiyey, markaasuu diiday, uu yidhi hawshaa ma bannaano. Kadib ardaygii su-aasha weydiiyey yaa aathaartan soo ururiyo, waagi dambe sheekh ku soo laabtay. Sheekh wuxuu uhi maaliw saasaad ii fatwootay, aathaarna waan helay, balse dheh. Wuxuu uhi waqtigiisii aathaarta buu sheekhu soo baadhay. Wuxuu yidhi atharka Ibnu Cumar wuu sugan yahay, laakinahu waa ijtihaadu minhu, walijtihaadu qad yukhti wa yusiib, falaa aquulu bihi. Warkaa sheekhu ma saxan yahay? Ya warkaa sheekhu wuu saxan yahay, waa imaam mujtahid ah, waa imaam mujtahid ah. Ibnu Baaz waa caalim imaam mujtahida wey, isagaana ka aqoon badnaa Albani, asagaa kaga aqoon badnaa furuuc fiqiyaadka iyo caqaa'idka, culumta si guud isagaa Ibnu Baas baa ka aqoon badnaa Albani fanniga xadiidka marka laga soo tago. Marka waa nin imaama mujtahida, qowlu saxaabi iyo fatwa saxaabi oo mashhuuro ah inuu xurmeeyo qaatay ahayd. Isagu waa saxan yahay, ijtihaadkiisi baa halkaa la maray. Laakiin idinku waxaa laazim idinku ah, caamaad tihiin ama talabatulcilmi mustafiidiinu nubahaad tihiin, weli mujtahidiin maydan noqonin. Intaad ka gaamuraysaan maxaa laydinka rabaa? Inaad culimmadiina waaweyn ixtiraamtaan oo qadarisaan. Labada ra'yi ee Sheekh Ibnu Baas iyo Albaniba waa ila khaldan yihiin, maxaa yeelay ijtihaadkooda waxaa nooga khayr badan ijtihaadka Ibnu Cumar. Adiga ijtihaadkaada waxaan ka dooranaynaa ijtihaad asaxaabiy aljaliil oo lagu yaqaano iltizaamkiisa iyo tatabuciisa sunnada uu ku dhagnaa, ilaa waagi hore waagi dambe la yidhi iska ilaaliya tashadudaadka Ibnu Cumar iyo rukhas Ibnu Cabaas, iska min shadaa'id Ibni Cumar wa tashdiidaatihi wa min rukhas Ibni Cabaas. Ibnu Cabaas waa la dulmiyaa, rukhas badan baa loo tiiriyaa oo qayb ka mid aysan sugnayn. Almuhim, ninkii noocaas ahaa ee sunnada inuu ku dhagan yaho, meel kasta oo nabigu uu sameeyey wax kastoo athara inuu tabaqa jeclaan jiray baa fatwooday, ummaddana u dardaarmi jiray. Marka in la fududaysto la yidhahdo waa ijtihaad, walijtihaadu qad yusiibu wa yukhti. Khilaafka naga anfacay waxaa weeye Ibnu Baas wuxuu qabaa atharku waa thaabitun saxiix, Albaanina wuxuu leeyahay waa daciif. Tadciifka Albani kuma dhisno adila cilmiya. Dib u fiiriya taraajimta atharkana, dib u fiiriya. Cala ayati xaal, lafdiga hadda idiin qoran waa lafdigii Abubakr Alkhalaal. Riwaayada cinda Ibnu Maciin fi su'aalaatihi 5413, riwaayada Duuri, waxaa ku jirta annahu awsaa meesha ah oo Calaa ibni Lajlaaj annahu awsaa meesha ah annahu qaala libaniihi, markuu dhimanaya taabicigan ayuu wiilashiisa iskugu yeedhay, wiilashiibu la dardaarmaya. Awsuhu marka wasaayadu lirajulin waaxidin ma ahee, walibnin waaxidina waa lijamaacati min albaniin. Riwaayada marka Ibnu Maciin waxaa ku yimid fainii ra'aytu Ibni Cumara yastaxibu dalika, Ibni Cumar oo hawshaa jecel oo in la sameeyo jecel ayaan arkay. Atharkan inaga soo marray, habeen hore soo marray, inuu athar saxiixa yahay. Ragga saxiixa waxaa ka mid a alimaam Ibn Muflix, waa saxa Ibni Cumar kii soo yidhi. Waxaan kaloo idinku darayaa caawa, waxaa kaloo sidaa yidhi waa sax Ibni Cumar alimaam Shamsudiin Ibn Alminbaji kitaabkiisii Yasan wuxuu ku uhi waa saxa Ibni Cumar, waa ragga qarniga toddobaad, 676 buu dhintay. Nawawi bay isku geeri yihiin. Nawawi goormuu dhintay? 676 soo ma ahayn? Ninkana sidoo kale. Waxaa kaloo sidaa yidhi Sheikhulislaam Ibn Cabdilwahaab waa saxa Ibni Cumar. Saddexdaa tasxiix bay tilmaameen. Alxaafid Abubakr Albayhaqi wuxuu waa mawquufun Xasan. Xaafid Ibn Xajar Nataaj Afkaarka waa min baabi ziyaada caawa ku darso, markuu maray wuxuu uhi wahada atharun mawquufun Xasan, waa mawquufun Xasan. Waxaa qaba Alxaafid Albayhaqi wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar. Tasxiixna waxaa qaba saddex imaam baan kuu sheegay, saddex imaam baan kuu sheegay. Ama Nawawi asagu ragga sanadka taxsiniya way badan yihiin, ragga Nawawi sanadka taxsiniya aad bay u badan yihiin. Nataaj Afkaarka mujalladka afraad 426 ka fiiriya, dabcadan uu taxqiijiyey Xamdi Salafi, 426, xafidka xukumkiisa. Ama wadaadka Shamsudiin Alminbaji isagu kitaabkiisa Alkalaam cala wusuuli alqiraa'ati lilmayit, Alkalaam cala wusuuli alqiraa'ati lilmayit, safxada 240 buu hadal ku jira. Wadaadkuna wuxuu geeriyooday 676dii. Iska daa waagi dambe Axmed wuxuu ummadda amri jiray, Alimaam Axmed Xambal rujuuciisa iska badaay, waagi dambe wuxuu odhan jiray haddaad qubuurta martaan oo idinku socdaa qubuur iyo maqaabir soo martaan, qur-aan saara. Wayna iman doontaa idaa dakhaltum lqubuura, haddaad maqaabirta gashaan, faqra'uu faatixata alkitaab walmucawidatayn waqul huwa allahu axad wajcaluu thawaaba dalika liahli lmaqaabir fainahu yasilu ilayhim. Axmed baa sidaa odhanaya, haddaad maqaabirta xabaalaha tagtaan waxaad akhriyadaan faatixa akhriya, mucawidateynka oo suuratulfalq iyo naasna akhriya, qul huwallahu suuratulikhlaasna akhriya, thawaabka qur-aankaasna u hadiya dadka maqaabirta, Ilaahay waa gaadhsin wuuna anfacaya. Waa thaabitun can Axmed hawsha ayada ah. Waxaa soo saaray atharka asaga Alqaadi Abu Yacla fi riwaayatini walwajhayn, safxada 213. Alxaafid Ibn Xajarna wuu soo saaray kitaabkiisa Alarbaciin Almutabaayina, safxada 85. Marka waana athar thaabita. Kadalika waxaa soo saaray atharkaas cinda Axmed Alxaafid Abu Mansuur Maxamed Waliid kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu Ducaai Saxiix. Jaamicu Ducaai Saxiix, kitaabka Jaamicu Ducaai Saxiix maanan helin, laakiin can ariiq waxaan ka soo guurinaynaa Alimaam Muxibidiin Atabari kitaabkiisa hadda la daabacay ee Gaayat Lixkaam fi Xadiid Alaxkaam baa soo guuriyey, kitaabkiisa mujalladka sideedaad kusoo guuriyey. Idan atharku waa thaabitu can Axmed, rujuucaasana huwa almuctamad cinda Alxanaabila wahum aclamu nnaasi bimadhabihim. Shaafici waxay Shaafici ka soo guuriyaan ayagaa inooga ogaal badan, soo ma? Xanafiyana imaamkooda waxay ka keenaan ayagaa inooga ogaal badan, ma tahay mise maaha? Waxaa kuu soo hadhay Xanaabilo waxay madhabkooda ka taxriiriyaan taxqiijiyaan ayagaa looga dambayni, sidaa u ogaada. Saa darteed rujuuca iyo qadiyadda Ibnu Qudaama Abu Muxamed waa ninkuu yidhi Ibnu Taymiya bacda Alawsaaci, Alimaam Alawsaaci gadaashii Shaam ma soo gelin afqaha min Ibni Qudaama. Ibnu Qudaama nin ka faqiihsan waa ninkuu yidhi kitaabkiisa markuu helay Alciz bin Cabdisalaam, ilaa aan dhowr kitaab ka helay buu yidhi raalli kuma inaan fatwoodo yidhi. Markaan laakiin afar kitaab helay yaan ku qancay buu inaan fatwada ka sii daayo. Kitaabkii koowaad uu sheegay waa maxay? Waa Almuqni libni Qudaama, afdalu kitaabin fiqhiyin calaa wajhi alardi wey. Kitaab fiqi ah oo ay muslimiintu qoreen kitaabka ugu qiimo badan wey, xagga shumuulka, xagga jamciga madaahibta, xagga adilada, xagga niqaashka, xagga edabta culamada laga edabsado. Gobanimaa ku dhammaatay cilmi. Saa darteed Sheekhulislaam Ibnu Taymiya maalinkuu rabo inuu majlis fatwo fadhiisto wuxuu soo mutaalacayn jiray baa la yidhi Muqni Ibnu Qudaama. Gabadh Xambaliyadoo xaafido waxaa jirta Muqniga xifdsan oo sanadkiiba sheekha mar la fadhiisan jirtay, ishkaalaad fii madhab Alxanaabila weydiin jirtay. Haweenayda markuu sheekhu la ballansan yahay habeenaha ka dhiman wuxuu muraajacayn jiray Muqniga. Muqniga haddaad intaad bilowdaan laba goor saddex goor dhammaysaan, fuqaha waaweyn baad noqonaysa, diintan wax badan baad ka fahmaysa. Annaga Shaaficiya kitaabka lamida ma lihin, weli noloma daabicin. Waan leenahay laakiin noloma daabicin.
Kitaabta naloo daabacay ee u dhowaan karta waa maxay ee sigi karta Muqniga? Waa laba kitaab, waa Alxaawi Alkabiir iyo Asharxu Alkabiir. Sharxu Lkabiirka Raafic, Abulqaasim Alraafici, 623 miyaa geeridiisu. Abulqaasim waa muxadid waana faqiih. Iyo kitaabka Alxaawi Alkabiir, Abulxasan Almaawardi, nin sahlan ma aha. Labadaa kitaab Muqniga way siga hayaan haddaysan la simin, ma dhaafi karaan ayagoo dhaafid ma jirtee. Bayaan maya, bayaanku waa mukhtasar, waa mukhtasar. Ayib, idan waxaan ka rabaa Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay masaladan ah inuu Axmed ka laabtay masaladii hore oo uu fatwooday in ninka dariirka Qur-aanka uu sii wato, rawaa canhu jamaaca, hal fardi ma wariye, jamaaca ka wariya Axmed riwaayadkaas. Wa akhbarna Abu Bakr ibnu Sadaqa, waa nin imaam hiqa ah, qaala samictu Cuthmaan bn Axmed ibn Ibrahim Almawsili, Mawsili cafwan, qaala wuxuu dhaha kaana Abu Cabdillah Maxamed Xamd wuxuu ahaa fii jinaazatin, meyd buu la socdoo waday, wa macahu Maxamed Qudaamata Aljawhar. Haddaad arkaysaa dariiqu hadda aanu soo marray oo ahaa dariiqii marayay Cali ibn Musa Alxadaad, haddana dariiq cusub wey, jamaaca warinaya qisada. Wa macahu Maxamed bn Qudaamata Aljawhari qaala wuxuu uhi falamaa qubira almayitu, meydkii markii la xabaalee la qabri la doogay, jacala insaanun, bini aadamba wuxuu guda galay yaqra'u cindahu cinda almayit, meydkii inuu Qur-aan ku dul akhrinayo, waana ninka hadda soo marteene indhoolaha ahaa. Faqaala Abu Cabdillaah lirajulin, Abu Cabdillahi ba wuxuu ku yidhi ardaydiis nin ka mida, tamuru ilaa dalika arajul, ninka xaggiisa u dhaqaaq. Tamuru ay tamshi, intaliq wey, orod aad xaggiisa. Tamuru ilaa dalika arajul, ninka xaggiisa aad, alladii yaqra'u, Qur-aanka meydka la dul taagan qabriga, faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa laa tafcal, sidaa ha yeeli, jooji, maxaa ila bidco weeye. Falamaa madaa, markuu ninkii tago hawshii fariinta gudbiyey oo ninkii indhoolaha laga joojiyey Qur-aan akhriskii oo laga soo dareeray xabaashii, waa ninka hadda soo maray, qaalo Maxamed Qudaamata Aljawhar oo saaxiibka wuxuu ku yidhi Mubashir Alxalabi kayfa huwa? Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi agtaada see ka yahay? Ma nin riwaayadiisa la aqbali karo, la cuskan karaa mise maya? Fadakara alqisata bicayniha, qisadii buu sheegay. Yaa sheegay qisada? Cuthmaan ibn Axmed Ibraahim Almawsili oo mutaabica, dariiqii hore mutaabacayn haya ah. Qisada hadda aad soo marteen lafteeda qudhigeeda buu sheegay. Kadib Axmed waa ka laabto hawshii, Qur-aankii in lagu dul akhrinka qubuurta ayuuna maagi dambe qabay. Aniga saxaali soo tilmaannay masaa'il dhowr oo is saaran in la kala fahmo. Meydka qofku markuu warfaadaya ama xaraarugayo, aniga caawa faahfaahiyey masale culus inay tahay oo saxaabo dhowra iyo taabiciinba laga wariyo. Ayib, wax khilaafsanna aanan arag midda ayada ah waa cinda alixtidaar. Maxaa soo hadhay? Qofku markuu sidaa u dhintay weli qabri la geynin waa mas'alo. Marka xabaalee la duugay weli aan laga soo noqonin la dul joogana waa mas'alo. Saddexdaa mas'alo way ka duwan yihiin masaa'ilka kale. Masalada afraad waa maxay? Adoo dantaada u socda inaad marto qubuur ama adoo meyd sida oo ruux xabaalaya aad xabaalihii tagto, ayadna waa masalo gooni budo gooni u tuman. Mas'alada shanaadeen ayadna aan soo sheegna waxay ahayd in loola qasdoba hee oo qabriga la aadaba in lagu soo quraan akhriyo, oo had iyo goor shaqa laga dhigto, oo galabta la aado, oo berri la aado, oo beri dambe la aado. Markaad qubuuragaleen noqotaan, qubuuragaleen aad noqotaan, taa iyadu Shaykhul Islam intay meel fog buu geeyey, ikhtidaadna ka akhrinaysaan. Wax salafoo sidaa samayn jirana ma jiro. Ayib, waxaa ka sii xun oo ka daran oo ka bidcaysa midda ayada in qofka meydka dhintay Qur-aan akhriskiisii iyo thawaab loo hadiyeyba lagu xidho muddo iyo madal loo sameeyo, oo sanadkii bil ka mid ah ama xilliguu dhintay loo gooyo. Shayga cibaadada qurbada ah adu inaad waqti u goosato malihid, zaman iyo makaan mucayan aad u goosato shaarica laga sugaya. Xilligay kuu suura gashaba haddayna thawaab maqraanaha ka sii daa, sadaqa meydka u bixi, waqti ha u samaynin. Qur-aanka u akhri u hadiya, waqti ha u samaynin. Waxaa la gaadhay xuska Sheekh Hebel, diin la'aan wey, iska ilaaliya xuska Sheekh Hebel. Soo ma taqaanaan xuskii reer koonfureed? Aad waxay u yaqaanaan xuska hee Macalin Nuur, soo garan maysaan reer Muqdisho? Ayib, Waabaan ka qayb galay, la soco hadda. Anoo Qoryooley ka yimid baan ka qayb galay 88-dii, waan xusuustaa howlo badan. Waxaa la yidhi caydaa dham, muxuu ciirtaa dhama caydaada yaqaan. Marka hawshaa iska ilaaliya, xilli ha la fir waalidkiidin dhalay, culummadiinni, dadka ahlu khayrka, muslimiinta waxaad u bixinaysaan ama wardi ah ama qur-aan la akhriyaa ama sadaqa ama duca iyo waxaad u bixinaysaan waqtiyaan loo samaynin. Haddii kale xus bay noqon, camal min acmaal jaahiliya isu bedelaysaa. Zaman mucayana iyo waqti mucayana ka ilaaliya. Qolyaha marka culummada iyo ahlu qaabuurka iyo amwaadda xusa maxaan leenahay? Waad fiican tihiin, laakiin ka daaya waqtiga iyo madalayntii bidcada. Bidca idaafiya loo yaqaanaa, intaa iska ilaaliya. Qur-aanka waa la akhriyey, ducada waa la dhiibi, wardiga waa la ridi, sadaqada waa la bixin, laakiin waqtiga ka ilaaliya. أخبرني العباس بن محمد، أنا أسكت من رسالة عاوة. أخبرني العباس بن محمد بن أحمد بن عبد الكريم البغدادي قال حدثنا جعفر بن محمد بن حسين النيسابوري عن سلمة بن شبيب قال وحول سلمة أتيت أحمد بن حنبل بان أيمد. سلمة بن شبيب وأنا سومرين ومن رجال رواية بكل هاي كتب الستة قيبة كمدة، وأن إمام وأنك يسكال الذي تكفيرين جري وذاتك حسن بن علي الخلال الحلواني ثم قرن رئيسا. طيب وذات كيوي وأن محدث عالمة. قال حول أتيت أحمد بن حنبل بن أميد فقلت له حانكوري إني رأيت عفان مسلم، عفان بن أركي من شيوخ أحمد بكميد هاي، عفان بن أركي يقرأ عند قبر في المصحف. عفان بن أركيو qabri agtii qur-aan ku akhrinayo kitaab qur-aan laba taaganba, ilaan qur-aanka marna waa xifdsan tahay, marna waxaad u baahani musxaf baad u baahani. Musxaf buu sheekhu soo qaatay, markaasuu ka akrinaya qur-aanka, qabri buu dul taagan yahay. Faqaala li Axmed bin Xambal wuxuu igu yidhi buuri khutima lahu bikhayr, khayr baa loogu khatimay, khayr baa loogu khatimay. Ayib, yaa khayr loogu khatimhayaa? Meydkii Cafaan uu la dul taagan yahay kitaabka qur-aanka ee uu ku dul akhrinhayo, ninkan nin khayr alla siiyo weeye. Atarkaasna wuu sugan yahay. أخبرني حسن بن هيثم البزاز قال رأيت أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل بان أركيو يصلي خلف رجل ضرير يقرأ على القبور. الإمام أحمد بن حنبل بان أركي ويصلي كتكنية خلف رجل نين قداشي بكتكنية ضرير إندلع وعماء يقرأ نكاسو دقنا وياهي على القبور إنه مقابرة قرآن صار ميتكو راعي لدوغبا انتو سكسو تجين بقرامة هيا sababkuu ahdiyeynayaa. Ninka noocaasa yuu Axmed ku daba tukan jiray. Abubakr Alkhalaal Alfaqih muxuu ka rabaa hawsha? Wa min madhabi Axmed annahu laa yusalli khalfa ahli lbidac. Alqiraa'atu cala alqubuur wa cinda alqubuur hadday bidco tahay, Axmed baan ku daba tukadeen. Ninkan indhoolahe shaqada ka dhigtay meydku u tagaba inuu qur-aan saaro ku dul akhriyo, Axmed madhabkiisa ka mid tahay. Xataa bidcda khafiifka ah ee fudud ninkuu ku arko kaana la yusalli khalfahum. Nin baa la weydiiyey imaam oo xaafid ah oo aqoon leh faqiiha, laakiin waxaa la yuqadimu Caliyan cala Abi Bakr wa Cumar. Waa nin fiican baa loo aqoon leh, waa hebel, waa sax buu yidhi, laakiin maxaa u eeday? Wuxuu qabaa Abubakar iyo Cumar iyo Cali waxaa fadli badan Cali. Abubakar waa imaam muslim, madaxuu ii saaran yahay, Cumarna waa sidoo kale, laakiin hee waxaa ka fadli badan Nabi Maxamed in adeerkii oo gabadhiisa qabay Abulxasan Abuturaab baa ka khayr badan, ka fadli badan. Intaa keliyu wuxuu yidhi laa tusalluu khalfa wa kaan laa yusalli khalfa. Waa bidca khafiifa. Tafdiilu Caliyin calaa Abi Bakr wa Cumar waxaa loo yaqaanaa min albidac asigaar alkhafiifa, bidac kubraa ma aha. Alqiraa'atu cala alqabri wa cinda alqabri wa cala almeyiti hadday bidco tahay, ninkan shaqada ka dhigta ee dariirka ah bun Axmed ku daba tukadeen baa Abubakr Alkhalaal kuleeya ku dareensiinaya. Marka waxaa ka mid a min aljafaa oo marka aan sax ahayn wadaadda dambe mutaakhiriina oo hadda qarnigaad joogtaanba dhintay inaad taqliidisaan oo Sheekh hebel baa sidaa yidhi aad ku dagaalantaan, a'immadiinni waaweynaydna ee diinka aad ka soo gaadheen Axmed iyo khayrkan aad ahdaan warkooda la qaadan maayo. Warkay sheegeen.
Daliil ma laha. Uma warkiina daliil la waayahay. Qolyaha wahaabiyaha, Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistee, iyo asagoo eidka joogo hadda ka hor 98kiina ahayd baan u malay, iyo intay nafta u keenaan ba waxay dhaheen: "Annagoo Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, idinka jamaca tabliiqna ahlulbidac baa tihiin." Naftay u keeneen. Wuxuu yidhi: "Haddaama annaga ahlulkhashab walxajar ah, haddaad idinku Ahlu Sunna Waljamaaca tihiin, annagu ma ahlulkhashab walxajar baana?" Idan haddii wadaadihii dambe warkooda xujo idiin noqdo, maxaa ku diidan salafkiinii warkoodiis inaad qaadataan? Waxaan weli ku dhex jirna waa maxay? Waa alqiraa'atu cinda alqabri wa cala alqabri. Ama masalada haddayna thawaaba ma qara'naahu, marka u dambaysaan kula yaan tacliiq yar saari doonaa insha Allah. Shamsudiin Alminbaji, ninkii hadda iska lahaa risaalada idin sheegay, Alkalaam calaa wusuuli alqiraa'ati lilmayit, kitaabkiisa idin soo sheegay, safxada 184 ilaa 85, wuxuu ku yidhi, cafwan, isaga ma aha, Shamsudiin Alminbaji wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhaahdo Tasliyatu Ahli Lmasaa'ib, Tasliyatu Ahli Lmasaa'ib buu leeyahay. Ayib, kitaabka Alkalaam calaa wusuuli qiraa'ati lilmayit waxaa iska leh Ibn Abi Saruur Almaqdisi Alxambali. Labadood baan iskaga qalday. Kitaabka hore waxaa iska leh Ibn Abi Saruur Almaqdisi Alxambali oo 676 dhintay, Nawawi ay aqraan ahaayeen. Ninkan dambe Shamsudiin Alminbaji asagoo kitaabkiisa waa Tasliyatu Ahli Lmasaa'ib baa la yidhaahdaa, sabxadana waa idiin sheegay, 184 ilaa 85. Wuxuu ku yidhi: walmashhuuru can Imaam Axmed, sida caanka imaamka annaga ka ah waxaa weeye, ana alqiraa'ata fi lmaqbarati wa cinda alqabr, qur-aanka in lagu dul akhriyo qubuurta ama qabriga agtiisa, laa yukrahu, laa tukrahu, cafan, lama karaahaysto. Ikhtaarahu Abubakr Cabdilcasiis baa doortay, walqadabu Yacla, Qadabu Yacla oo sheikhu lxanaabilati ah bilaa munaasic, 458 buu geeriyooday. Ninkaa taqaaneen meeshuu idiin joogo, maxaa idhahdaa, idiin jooga Ghazaali iyo Juwayni iyo idiin joogaa, ragga waaweynaa mid qarniga shanaad ahaa buu u jeedaa Xanaabilada Qadabu Yacla, bal waa sheekhuhum bilaa munaasic fi casrihi. Sidaa waxaa doortay Abubakar Cabdilcasiis. Abubakr Cabdilcasiisna waa ardaygii Khalaal, Abubakr Alkhalaal. Kitaabkii Zaad Ulmusaafir la yidhaahdo yuu qadiyada kaga hadlay. Away boorsadii aan ilaa xalay aan jiidahay? Ii dhib kitaabka aan ka hadliye. Kitaabkan maxaa la yidhahdaa? Zaad Ulmusaafir. Waxaa qoray Alcalaama Abubakar Cabdilcasiis ibnu Jacfar Albaqdaad, waa tilmiid Alkhalaal. Waxaa loo yaqaanaa, lagu naanaysaa suu ugu adeegi jiray ama cilmiga ooga bartay waagdi, Ghulaam Alkhalaal baaba la yidhahdaa, kuraygii ardaygii ama addoonkii Khalaal, yani waa limulaasamati baa loogu bixiyey. Kitaabkan wuxuu leeyahay Kitaab Aljanaa'iz markuu marayo iyo wuxuu baabaystay baabun alqawlu fi lqiraa'ati cinda alqabri. Ujeedaa baabun fi lqawli cinda alqiraa'ati cafwan fi lqiraa'ati cinda alqabr. Wuxuu uhi: waqad rawa Almaruudiyu wa Saalix oo Axmed wiilkiisa ah wagayruhumaa, Axmed waxay ka wariyeen ana alqiraa'ata cinda alqabri bidcatu, uma rajaca canhu. Yaa ka noqonaya? Axmed. Uma rajaca canhu fi riwaayati Maxamed Qudaamata Aljawhari wa Muxamed bni Xabiib. Qudaama kalima warinaya, Maxamed bni Xabiib. Waxtaja Axmed, wuxuu xujaystay bixadiidi bni Cumara wa bihi yaquul buuri. Xadiidka Ibni Cumar buu xujaysta aad marayseen, saasuuna odhan jiray, annaguna aan qabnaa buuri. Waa Ghulaam Alkhalaal kitaabkiisii. Marka khad baan ku haynaaye, khad baan ku haynaa, ka leefa idinku waa yahay. Hadda inaad fahanteen baan raba. Waxaan usoo noqonayaa ikhtaara Abubakr Cabdilcasiis oo wadaadkaasa, walqaadi Abu Yacla wa jamaacatu min asxaabina baa doortay. Waxaan ka rabaa wa calayhi camalu nnaasi fi zamanina hada buuri, wa calayhi camalu nnaasi fi zamanina, ummadda muslimiinta xilliga aan joogno joogtana sidaa unbay ku dhaqmaan buuri. Wuxuu soo guurinayaa ijmaac camali ah, ijmaac ficli ah. Ijmaacu marna nutqi iyo qowli buu noqdaa, marna ficli buu noqdaa. Ijmaaca isagu uu soo guuriyey, rag badan baa soo guurin doona, waa ii dambaysa. Wuxuu soo guurinaya alqiraa'atu cinda alqabri wa cala alqabri inay tahay camalu lmuslimiina fi zamaanihi. Axmedna sidaasuu ku tegey. Waxtaja bixadiidi ibni Cumar, warka horena wuu ka laabtay. Akhbarani Rawx ibn Lfaraj Albazaaz cafwan.
Qaala samictu alxasan bnu Sabax azacfaraani yaquulu, Xasan bnu Sabax azacfaraani wa ahbatu nnaasi fi riwaayati alqowi alqadiimi can ashaafici. Asxaabu Shaafici marka lasu soo ururiyo, ruwaadda Shaafici ka qaata waa laba qaybood ee madhabkiisa fiqiga wariya: ruwaad alqowl aljadiid wariya iyo ruwaad alqowl alqadiim wariya. Qowlka Shaaficiga qadiimka ah ragga wari ninka ugu hiqaysanee ugu aqoon badan wey, aclamu nnaasi biaqwaali Shaafici alqadiima. Ninkii baa hadda is haystaan. Qaala yaquul, asagoo aan maqlay, sa'altu Shaaficiya, alimaam Shaafici baan weydiiyey, can alqiraa'ati cinda alqabr, qur'aan in lagu dul akhriya qabriga meydka loogu ducaynayo Shaafici baan weydiiyey. Faqala wuxuu laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Imaam Shaafici muxuu ku yidhi? Alqiraa'atu cinda alqabri dhib ma laha. Axmedna muxuu ku yidhi? Sidaas wey iyaduna. Ibn Cumar buuna xujista xadiidkiisii. Idan waa qowl Imaam Shaafici alqadiim. Ogaada hadda laba masala lasku khaldin. Imaam Shaafici qabriga intii la tago oo meydka la raaco ama la maro, adoo maray inaad ku dul akhrido qur'aan, agtiisa ku akhrido ood ka tagto, wuu ogolyahay, laakiin ma aaminsano thawaabku inuu gaadhayo. Laba kale masalo. Alqiraa'atu, qiraa'atu alqur'aani cala alqabri wa cinda alqabri, Shaafici wuu ogolyahay, laakiin qur'aankaad akhriday thawaabkiisi baan hadiyeeyey ma gaadhaysuu ku leeyahay Shaafici. Alriwaaya almashhuura canhu. Muxuu ka rabaa imaamku? Xalaa idiin soo sheegay oo ah qur'aanku meesha lagu akhriyo cinda xayin wa mayitin wa qabrin wa xajarin wa jamaadin, qur'aanku barakuu leeyahay. Qur'aanka ninka akhrinaya iyo dhegaystaha iyo ninka ag fadhiyaba waa qowmun laa yashqa jaliisuhum weeye. Sidaasuu Shaafici ka rabaa. Laakiin markaad dhammayso haddayna farahan taagaynaa iyo xaraf xaraf allo u gaadhsiiya, xariiqina allow kaga foga, howlaha ma soconayan buu Shaafici leeyahay. Qur'aankan akhrinay in thawaabkiisa hadiyeyna Allah naga aqbalo, meydka Allah u aqbalo, xaraf xaraf Allah u gaadhsiiyo, xaraka xaraka Allah u gaadhsiiyo, xariiqina Allah kaga dheereeyo, xawdka nabiga Allah, howlihiina waad garanaysa, Allah kaga waraabiyo. Wuxuu leeyahay Shaafici ducadaa way socono, waa laga aqbalay, ducadaa way gaadhi meydka, laakiin thawaabkii qur'aanku ma gaadhayo. Qur'aanka aad akhrido meydku wuu ka faa'iidi oo wuu maqlahayaa, lianna alraajic cinda ahli waa maxay? Amwaadu dadka ahlu qaabuurka qubuurtooda bannaankooda iyo ardaagooda ay joogaan. Alamwaatu cinda afniyati alqubuur. Hadday si toos u jooginna xidhiidh bay la leeyihiin, ayagoo fii ciliyiin jira iyo qabrigii lagu xabaalay xidhiidh la leeyihiin. Way ku maqlayaan, haddaad salaamsanaantay kaa radinayaan. Imaamu Shaafici markaa ku khaldamina, ha u qaadanin Imaamu Shaafici mar hadduu ogolaaday alqiraa'atu cinda alqabri ha ka laaziminina wuxuu qabaa wusuulu thawaabi alqiraa'ati ila almeyit, ma qaba Shaafici. Almashhuur canhu qowl shaada wuu jira ama riwaaya laga soo guuriyo. Ninka la yidhaahdo Ibn Xajar Alcasqalaani atharkan markuu wariyey fi larbaciin, alimtaac bilarbaciin almutabaayinati samac waad garanaysaa, safxada 85aad yuu atharkan ku keenay bisanadihi. Markaasuu wuxuu yidhi: wahada nasun gariibun can الshaaficiy والzacfaraaniyu min ruwaati alqadiimi wahuwa hiqatun, وإذا لم يرد في الجديد ما يخالف منصوص القديم فهو معمول به. Muxuu ku yidhi xaafidku? Ninkan Zacfaraani ah waa nin hiqoo imaam ah, waa ruwaaddii aqwaashii qadiimka ragga warin jiray weeye. Mar haddaan qowl jadiida la haynin oo khilaafsan qowlka qadiimka ah, qadiimkaa lagu dhaqmahaya. Qadiimkan wax khilaafsan lama hayo. Shaafici laa yathbutu canhu qowlkan qadiimka ah jadiid khilaafsan fi lqiraa'ati cala alqabri wa cinda alqabri ma jiraan. Wuxuu yidhi laakiin aharkan waxaa ka laazima, walaakin yalzamu min dalika an yakuuna ashaaficiyu qaa'ilan biwusuuli thawaabi alqur'aani lilmayit. Waxaa ka laazimaya sidaan hadduu Shaafici qabo in qur'aanka ajirkiisa iyo thawaabkiisa inuu meydka gaadhayo. Sidaasaa riwaaya dabcada matbuucada, nuskhada matbuucada ku qoran. Laakiin aniga waxaa ii soo degdegaya meesha inay laa ka dhacday, meesha inay laa ka dhacday oo warka ah walaakin yalzamu macnaheedu ay tahay walaakin laa yalzamu. Dabcada hadda aan hayo Ee maktabada taalla ama shaamilada ku jirta yalzamu yaa ku qoran. Luzuumka ma caddo. Shaafici wuxuu qabaa qur-aanka waa lagu dul akhrin karaa qabriga, meydkana waa lagu dul akhrin karaa iyo can alqabr, laakiin waxaa mashhuur ka ah thawaabku inuusan gaadhaynin meydka. Luzuumna meesha ma jiro, walaakin yalzamu waxaa ka laazimay min dalika an yakuuna shaaficiyu qaa'ilan biwusuuli thawaabi alqur'aani lilmayit, kama laazimayso. Mashhuur madhabna way khilaafsan tahay. Aniga cinda ra'yi waxaa u malaynayaa meesha inay ka dhacday cinda annaskhi aw itibaacati la inay ka maqan tahay. Bal dib u fiiriyo idinkuna masalada. Waxaan ku hadlay sanadkana waa sanadun saxiixun ghaayatan. Sanadka haddaad haysaan ninka hore ee Sheekhu Khallala waa nin thiqo jabal ah. Xasan ibnu Sabax Zacbani laisma weydiiyo. Shaaficina Abu Cabdillaahina dee ma fiqigiisaad khilaafi kartaa? Ma wadaad idin dhaamaad haysaa? Ayib, akhbarani Abu Yaxya Annaaqidu, waa nin thiqo imaama, Yaxya ibnu Zakariya, Zakariya ibnu Yaxya baa loo yaqaana, cafwan, ibn Cabdilmalik Annaaqid. Qaala wuxuu yihi xadada Sufyaan ibnu Wakiic. Sufyaan ibnu Wakiic waa saduuq, saduuq weeye, nin thiqa oo saduuqa cinda ahli ilcilm, laakin ubtuliya biwaraaqihi fanusixa falam yaqbal faturika xadiiثuhu almarfuuc. Waxay ku eedan keliya wadaaddo ku eedeeyeen nin waraaqiisu nin kutubta u qori jiray wuxuu hayn jiray ah yaa intuu soo qaaday axaadiistii Waaqidi, Maxamed Cumar Alwaaqidi daciif, ayuu dhihi jiray fawaa'idan soo helay sheekhu maanta hayabal akhri waa xadiid fiicane. Markaasuu dhihi jiray xaji ma xajin jiray, wuxuu ku dhex dari jiray axaadiistii sheekha Sufyaan ibnu Wakiic ee isagoo si toosa u wariyay saxiixada ahayd. Waana nin marka indhoolana wuu ahaa Sufyaan ibnu Wakiic. Ayib, ma indha fiicinayn. Markaasaa loo nasaxo ninkan waraqa ku ee gacanyaraha kuwa wuu ku kharibahaya axaadiista aabbaha Wakiic aad ka warisay iyo xufaadii waaweynaba kaa kharibahaya, baruur keliya muxuu baruur badan qurmaysee ninkan iska qabo. Maya, wiilkeyga idinka fiican ka leexdo. Ninkan aad ugu kalsoonaa, ardaygu aad ugu kalsoonaa baa minjaxaabiyey sheekh. Xadiidku markay fiiriyeen waxay dhaheen xadiidka marfuuca ah la iska ilaaliyo ee ninkan ah Sufyaan Wakiic, laakiin mawquufaadkiisi, mawquufaadka maxaa yeelay lianna waxaa lagu eedeeyaa rafcu lmarfuucaat baa lagu eedeeyey, xadiisulwaaqidi almarfuuc in meesha dhex geliya waraaqa lagu eedeeyey. Inta aan baa lagu haystaa mooyeene asagu iskii waa nin hiqoo saduuq ah. Haddaad dhihi lahayd hadda xadiidkan dhib baa ka jira, waxaan leenahay Ibn Abi Daawuud ayaa xadiidka wariya fi kitaabi Shariicati Almaqaari, Ibn Xajar baana soo guuriyey fi Nataa'ij Alafkaar, kadalika Annawawi baa adkaarka u tiri rawah Ibn Abi Daawuud. Markay cilaynayeen xadiidka waxay ku cileeyeen Mujaalid keligii. Idan Ibn Abi Daawuud wuxuu xadiidka ka warinaya min ariiqin ukhraa oo ka soo dhacaysa Mujaalid, ka soo dhacaysa oon maraynin Sufyaan bnu Wakiic, lianna xadiidku hadduu min ariiqi Sufyaan uu yahay, Nawawi fi Khulaasat Alaxkaam wa fi Aladkaar, kadalika Alxaafidu fi Nataa'ij Alafkaar, waxay ku cilayn lahaayeen Sufyaan bnu Wakiic ila asagaa bannaanka yaalle le Mujalad hosu waa xoog badan yahay marka uu maraya xadiidkiisu can Ishacbi. Cala ayati xaal ninkaas sidaas weeye, waa saduuqun fi nafsihi laakinahu ubtuliya biwaraaqihi fanusixa falam yaqbal faturika xadiiثuhu khaasatan almarfuuc. Qaala wuxuu yihi xadina Xafs bn Ghiyath Alkuufi can Mujaalid. Xafs waa nin hiqo jabal ood garanaysaan. Asaga Xafsa waxaa mutaabiciyey Mujaalid wiilkiisu Ismaaciil Mujaalid baa mutaabiciyey, kama fi Tuyuriyaat raqamka 489 waad ka fiirin kartaa. Can Mujaalid bni Saciid can Ishacbiyi can ibni Sharaaxiil Ashacbi min awsaat ataabiciin qaala wuxuu yihi taabicigaas kaanat alansaaru, ansaar waxay ahayd idaa maata lahum lmayitu, hadduu qof ka dhinto, ikhtalafuu, waxay isku weydaaran jireen oo isku dabamari jireen ilaa qabrihi, qofka dhinta qabrigiisii, yaqra'uuna cindahu lqur'aan, iyagoo qur-aanka ugu aqrinaya. Ansaartii reer Madiino ninka odhanaya kaanat alansaar waa Shacbi, Caaminu Sharaxiil Shacbi waa min kibaari taabiciin aw min awsaatihim cala araajix. Waana ninkay muxadisiintu yidhaahdeen xataa maraasiilu waa sixaax. Hadduu Shacbi yidhaahdo can rasuulillaahi oo uu saxaabiga uusan sheegin waa saxiix cinda alxufaad. Cijli baa ka hadlay qadiyadda ayada. Waa miman yuqbalu mursaluhu wa maraasiluhu sixaax. Ninkii noocaasa wuxuu soo guna ansaar. Xaafidku wuxuu yihi fi nataa'ij wa fi alarbaciin almutabaayina, wuxuu yidhi ansaartan waa laba midun: inay taabiciin yihiin, inay saxaabo yihiin. Inay saxaabo yihiin. Saxaabe hadday yihiinna ansaariyay ka dhimbal qaateen iyo taabiciin.
Ibnu Cumar baa meesha fadhiyo madani ah oo asaguna hawshaas ogolaa qabayna. Hadday taabicin yihiin aabbayaashood bay ka dhaxleen, hadday saxaaba yihiinna warba ma laha, warba ma laha. Kaanat ilansaaru, ansaar waxay idaa maata lahum lmayit, hadduu meyd ka dhinto, ikhtalafuu, way isu dabamari jireen, way isu weydaaran jireen, ilaa qabri, qabrigiisa, yaqra'uuna cindahu alqur'aan, iyagoo qur'aan ku dul akhrinaya. Idan Xafs bnu Ghiyaas waa min kibaar alkuufiyiin, riwaayatuhu can Mujaalid waa qawiyatun saxiixatun cinda almuxadisiin. Waxaa kuu soo dhay Mujaalid ibnu Saciid. Mujaalid asaguna dacfi baa lagu eedeeyaa, tagayurii dambe ku yimid iyo dacfi baa lagu eedeeyaa. Mujaalid waa min rijaali Muslim wa Sunan alarbaca wey. Waa kii imaamka odhan jiray fi lmuqadima odhan jiray waa saduuq, xadiidkiisuna fi lmutaabacaat iyo maqrunaad buu ku keenaa. Xadiidkiisa mawquufka ah ama atharka maqtuuca Mujaalid wariyo waa xujatun cinda ahli alcilmi bilxadiis. Intaa waxaa dheer, riwaayatu Mujaalid can ashacbiyi waa qawiyatu cinda almuxadisiin. Saa darteed ba wuxuu yidhi Cali Almadini, Abulxasan Cali Cabdillahi Almadini oo de aclamu nnaasi bilcilm ah, wuxuu yidhi: Mujaalidun fi shacbiyi fawqa Ashcath bni Siwaar wa fawqa Ajlax Alkindi buuri. Mujaalid calaa dacfin fiihi, hadduu Shacbi wax ka warinhayo wuxuu ka sarreeyaa buu ihi ninkii la odhan jiray Ajlax ibni Cabdillahi Alkindi oo nin hiqa ah oo xadiiskiisu uu xasan yahay. Hadday Shacbi isku qabtaan, Mujaalid iyo Ajlax ibn Cabdillahi Alkindi isku qabtaan, riwaayatu Mujaalid ibni Saciid baa aqwa min Alajlax athiqa asaduuq. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Saa darteed Dahabi waa nin daqiiqa, wuxuu yidhi markuu u tarjamaystay Mujaalid, waa nin min sagaari taabiciin, Mujaalid min sagaari taabiciin, Shacbina wa min awsaat taabiciin aw min kibaarihim. Wuxuu yidhi xadiiثuhu mashhuurun, cafwan, mashhuurun saalixu lxadiid buu yidhi. Mujaalid waa mashhuurun saalixu lxadiid, waa nin imaam xaafidad, waa la yaqaanaa, cafwan, xagga xadiidka riwaayadiisa. Marna wuxuu yidhi xadiiثu daa'irun bayna alxasani wadacfi, bayna alxusni waddacfi, cafwan, yasluxu lilistishhaadi bihi wataxilu riwaayatu xadiiثihi. Mar kale wuxuu yidhi in kaana fiihi liinun faqad xasana alxadiida riwaayat alqaطaan canhu. Yaxya bnu Saciid Alqaطaan baa wax ka wariyo mutashadid ah. Almuhim, riwaayatu Mujaalidi can ashacbiyi hadday mawquufo tahay ama riwaaya xadiid maqtuuca uu yahay waa saxiix, lama cileeyo. Haddii la odhan lahaa tagayur iyo waxbaa Mujaalid ku jirana, riwaayatu Xafs bni Ghiyaas oo min kibaar wa qudamaa alkuufiyiin baa asagoo wax ka warinaya oo riwaayadiisu ay xujo tahay, qawiyo tahay. Maxaa kuu soo hadhay keliya inaad ku cilayso? Sufyaan bnu Wakiic alladii ubtili biwaraaqihi, ariiqi Ibn Abi Daawuud baana kaa ka anfacay. Atharku wuu sugan yahay, tacliilka Sheekh Albani iyo keyrkiina sax ma aha, taa iska ogaada. Intaanan ka tegin riwaayada qadiimka ee Shaafici keliya sidan ugu khaldamin, umkay ku qoran tahay. Haddaan la helin jadiid khilaafsan buu xaafidku ku soo yidhi. Umka mujalladka koobaad 322, dabcada anu haddaan hayo way ku qoran tahay, hoosta fiiriya. Waqad qaala Rabiic ibnu Sulaymaan, Rabiic ibnu Sulaymaanna waa ruwaat alqowl aljadiid. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu wa uxibu, marka meydka la xabaaluu ka hadlaayay, waxaan jeclahay meydka marka la xabaalo low quri'a cinda alqabri wa duciya lilmeyit. Wa uxibu, waxaan jeclahay, low quri'a cinda alqabri, qabriga intaan laga dareerin in qur'aan lagu dul akhriyaan jeclahay, wa duciya lilmeyit, meydkan loo duceeyo. Wuxuu ka tegay muxaqiq inuu dhammaystira walaysa fi dalika ducaaun mu'aqat buuri, ducaa go'anoo muxadana ma jirto, ducada doonto ugu ducee, qur'aanna ku dul akhri. Shaafici fi qowlihi alqadiim wa qowlihi aljadiid fi lum muxuu qabaa qiraa'at alqur'aani cinda alqabri wa cala alqabri inay tahay shay wanaagsan oo la jecel yahay, dhibna aysan lahayn, laakiin ma qabo fi lmashhuuri canhu wusuulu thawaabi alqur'aani walqiraa'ati lilmayit. Waa laba kala masalo, isku khaldina, laba kala masalo. Bayhaqi oo haddee Shaafici ragga u yaqaana kamida aqwaashiisa Macrifatu Sunan walaathaar wuxuu yihi qaala Shaaficiyu wa uxibu low quri'a cala alqabri wa duciya lilmayiti. Macrifatu Sunan walaathaar mujalladka, cafwan, 7746 ka fiiriya. Masalada waa masale caana weeye. Abulxasan Almaawardi sharxiisii cala Almuzani muxuu yidhi: faama alqiraa'atu cinda alqabri Faqad qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi binas: wara'aytu man awsaa bilqiraa'ati cinda alqabri, cinda qabrihi, wahuwa cindana xasanun. Wara'aytu, waxaan arkoon soo gaadhay aniga Shaafici ah, waa culimmadiisi waaweynaha dee, atbaacu taabiciin alkibaar, man awsaa bilqiraa'ati cinda alqabri, dad dardaarmay in qur'aan lagu dul akhriya qabrigiisi. Dad ayaa ka mid ahaa taabiciga haddaan soo marray ahaa kuma Alcalaa ibnu Lajlaaj oo wiilashiisa u dardaarmay. Ibnu Cumar wuxuu idhi dad dardaarmay baan soo gaadhay buu ihi, qabrigoodu markay dhintaan in qur'aan lagu dul akhriya dardaarmi jiray. Wuxuu ihi wahuwa cindana xasan. Annaguna waxaan qabnaa inay fiican tahay hawsha iyada ah, qiraa'atu lqur'aani cala alqabri wa cinda alqabri ay wanaagsan tahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay thawaabka, haddayna thawaab maqraana. Waxaa ii dhiman inaan kitaabtiina Ahlusunna Waljamaca, waxaan nahay Ahlusunna Waljamaca tirahdan soo maaha, kutubta waaweyn ee maraajicda idiin ah ee madhab Ahlusunna Waljamaca aad ka qaadataan war ku yaalaan, haddana wax yar ku akhriya. Iisoo qaba boorsadii, boorsada inaad nici doontaan baan u malayn. Kitaabka waayo waa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca min alkitaabi wasunnati waijmaci asaxaabati waltaabiciina waman bacdahum, Laalakaa'i, alimaam Hibatullahi Atabari baabbuu baabaystay oo sunnuu ka dhigahaya, waana ictiqaadu ahlusunna waljamaca uu ka dhigahaya. Idinkuna waxaad usii qaadeen ictiqaadu ahlilbidac baad hawsha ka dhigteen. Wuxuu yihi siyaaqu maa ruwiya can الnabiyi fi istixbaabi alsadaqati wa qiraa'ati alqur'aani wاlistigfaari waltaraxumi والدعاء للميت وأنه ينفعه ذلك ويخفف عنه. Aathaartii buu sii daayey, ay qaybtan ka mid tahay, aathaar kalena wuu keenay. Marka hadalku xagee ku yaallaa? Ictiqaadu ahli sunna waljamaca. War inuu Xuseen Aadan wata maaha. Bogi miyaan idiin sheegaa mise waa isku filantihiin? Dabcada Abu Malik Alqufayli way ka duwan tahay tan, laakiin tan waa mujalladka saddexaad, mujalladka saddexaad bilowgiisa waa safxada 18aad, taxqiiqii Ali Xamdaan, mujalladka saddexaad bogga 18aad. Madhab musallama oo ahlu sunna ay qabaan buu ka dhigay. Ahlu sunnaha hadday Shaafici baa meesha fadhiyo, Abu Cabdillahi Axmed Xambal baa fadhiya, ahlu sunnaha kale dhiman waayo. Ibnu Cumar baad soo marteen, yaa dhiman? Ansaar baa laidiin soo sheegay, yaa dhiman? أخبرني إبراهيم بن هاشم البغوي قال حدثنا عبد الله بن سنان المروزي أبو محمد قال حدثنا الفضل بن موسى السيناني عن شريك بن عبد الله النخعي عن منصور المعتمر عن إبراهيم النخعي. شريك بن عبد الله رواياته عن منصور وقوية عند أهل الحديث، iska ogow. شريك waa nin ثقة صدوق، xadiidkiisu xasan yahay, لكن الروايات عن شيخ منصور waa قوية بل صحيحة عند المحدثين، iska ogaada. Nin waxaa jira cinda ahli cilmi asaga dacfi lagu sheego, laakiin markuu sheekhayba daba taagan yahay nin bale ka dhacday wey. Sheekh caalim oo hiqaa jira, laakiin ardaygiisu markuu wax ka warinaya hebel ah waa baaba fanni xadiisoo la yaqaano wey. Man huwa daciifun fi riwaayati can tilmiidihi, daciifun fi riwaayati can sheekhihi baa jira. Markuu wadaadda kala daba socdana dhagax meel fadhiya ah. Shariik calaa kalaamin fiihi waa nin hiqo xaafida wey, laakiin wax kastoo laga sheego riwaayaatu can sheekhihi Mansuur Muctamir waa min aqwa alaxaadiis. Can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, taabici wa min sigaari taabiciin, qaala wuxuu yihi taabicigaas, wuxuu yihi Ibn Cabdilbar: wamaraasilu Ibraahim Annakhaci sixaaxun cindahum. Ibraahim Annakhaci xadiidka mursalka uu wariyo saxiix wey cinda almuxadisiin, iska ogaada. Fiqigiisuna waa fiqi uu ka qaatay can asxaabi Ibni Mascuud alkibaar buu ka qaataa. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: laa ba'sa biqiraa'ati alqur'aani fi lmaqaabir, wax dhiba ma laha qur-aanka in la saaro qubuurta lagu dul akhriyo. Aharka wuxuu ku wariyaa Khalaal kaloo ku tabiyaa, muxuu ahaayey, kitaabkiisa Alaam bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, safxada 89 ka fiirin kartaan. Aharkan asaga waxaa muuqanaysa inuu yahay ma'thuur can altaabiciin alkibaar aw asaxaaba. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa Ibraahim fiqigiisu waa fiqi ma'thuur ah ee ma aha fiqi ijtihaadi ah. Acmash wuxuu yidhi ardaygiisi khaaska wuxuu yidhi: lam nasmac Ibraahim Annakhaci yaquulu shay-an ilaa huwa marwiyun. Ibraahim Annakhaci oo fatwo iyo xukm sheegaya maanan arag aan marwi ahayn.
Oon athar iyo xadiis ku dhisnayn, oon saxaaba laga tabinayn ama nabigaan laga warinayn. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: ma ra'aytu Ibraahim Annakhaci yaquulu bira'yihi fii shayin qatu. Ra'yigiisa, ijtihaadkiisa waxbaba kuma yidhahda Ibrahim Annakhaci. Faduu Ibraahim haddaad aragto, ama waa can isaxaaba, ama waa can kibaari taabiciin, ama waa can rasuuli illah sal ly slam. Waa shahaada maa bacdaha shahaada. Riwaayatu Shacbiy can alansaar, riwaayatu Ibraahim Annakhaci oo iyadoo araajic ay tahay ma'huura can asaxaabati wataabiciin alkibaar, iyo Ibn Cumar, a'imadii waaweyne, Shaaficiya, Axmed. Waxaa idiin dhimanay kala toogaysaan ma garanayo. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi markuu marayay aathaartan keenay, wuxuu yidhi: waqad waradat can asalafi aathaarun qaliilatun fi lqiraa'ati cinda alqabri, ثuma istamara camalu nnaasi calayhi min a'immati alamsaari ila zamanina hada. Sida ayaa odhanaya Alxaafid Ibn Xajar. Wuxuu yihi qubuurta in Qur-aan lagu dul akhriyo ama qabriga lala ag fadhiisto aathaar aan badnayn baa salafka ka timid, laakiin camalu lmuslimiin baa sidaa ku dureersaday. Uma istamara camalu nnaasi calayhi min cahdi a'immati alamsaar, min cahdi a'immati, laga soo bilaabo qarnigii labaad ee culummadii muslimiinta u fatwoon jiray magaalooyinka Xijaaz iyo Ciraaq iyo Baqdaad iyo Maka iyo Madiina culummada ka ahaa, laga soo xilligooda, xilligii Shaafici Axmed buu ka hadlaya, ilaa zamaanina hadoo qarnigii sagaalaad ah. Safxada 85 ka firiya Alarbaciin Almutabaayina buu sidaa ku yidhi. Maxaa ii dhiman? Saddexdaas sooma dhammayn karo. أخبرنا أبو يحيى الناقد قال سمعت الحسن بن عبد العزيز الجروي يقول مررت. Wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo Abu Bakr Alkhalaal waa faqiih, markuu aathaaru saxaaba wataabiciin uu keenay oo a'immada wax ka soo guuriyey, inuu ru'ya saalixiin wax kaaga daro. Ru'ya saalixiin, kitaabka haddaa idiin sheegay, Ictiqaadi Ahlusunna wala ku sharxaayo, inta manaamaad iyo riya ay ku jiraan, salafku markay masaa'ilka sugaan oy ka hadlaan oy kitaab iyo sunna iyo ijmaac iyo soo guuriyaan, waxay raaciyaan manaamaat الصaalixiin lilistinaasi walistishaad la lilictimaadi walixtijaaj bay u keenaan. Maxaa ru'ya arajul asaalix waa juzء min annubuwa, soo sax ma ah? Riwaayaadka isra raacay iyo riyooyinka isra raacay waa xoog badan yihiin, bal waa la xujaystaa markay israraacaan. Tiibu rabaa hadda inuu inoogu xoojiyo. Marartu calaa qabrin ukhtin lii, waxaan soo maray gabadh aan wada dhalanay qabrigeedii. Yaa odhanhaya? Xasan bn Cabdilcaziiz Aljarawi. Faqara'tu cindaha Tabaarak, suurat Tabaarak baan ku dul akhriyay buu yidhi, limaa yudkaru fiiha, khayrka badana suuradda lagu sheegay bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba darteed baan yaan ugu dul akhriyey. Fajaa'anii rajulun, nin baa ii yimid manaamka, nin baa ii yimid cafwan. Faqaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu ukhtaka fi lmanaam, walaashaa heblo yaa riyo iigu timid buu yidhi, nin dadkii qiimaha badnaa ka mida. Taquulu, waxay leedahay: jaza Allaahu abaa Caliyin khayraa. Jaza Allaahu abaa Caliyinna waa kunyadii Xasan Aljarawi, kunyadiisa weeye. Abu Caliyi khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayr ha igaga abaalmariyo. Maxaa yeelay faqad intafactu bimaa qara'a, Qur-aanku meel igu dul akhriyey waan ku intifaaco, waa dheefsaday, wuu i anfacay. Alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar buuna sidaa ku yidhi, asaguna ku wariya xadiidka, athar ku wariya Khalaal, raqamka 215. Idan ru'yada waa maxay? Waa ru'yatu rajulin saalix, waa la makhraati gashan, waa la weheshan, laakiin la cuskan maayo. Ictimaadku waa aathaartii horeed soo marteen iyo aqwaashii kaleed soo marteen. Ninkan muxaqiqa marka nuquul fara badan oo aathaar ku saabsan ru'yooyinka saalixada iyo ixtijaajkeeda iyo istinaaskeeda, istishaadkeeda aad uga hadlay, waana badiyey, hadda kusii mashquuli mayno. Akhbarani Xasan ibnu Haytham qaala, wuxuu yidhi wadaadkaana Xasan ibnu Haytham Albazaaz, haddaynu soo mar dhow baynu soo marayn. Kaana Khataab, Khataab waa nin qiimo badan, imaamu Jabal oo qasaas ahaa oo Axmed raggiisii khaaskaa ah. Magaciisa waxaa leeyahay Khataab ibnu Bishr, Khataab ibnu Bishr baa loo yaqaanaa, Abu Camar Albaqdaadi, min asxaabi Axmed yuu ahaa. Dadka waaniya masaajidda ka istaagay maxaafishuu ahaa, qasaas buu ahaa. Abubakar Alkhalaal wuxuu yidhi: hal xadiis baan ka maqlay oo marfuuca, haddii asagoo ummadda waanin aad hoos fadhiisan lahaydna waxaad moodi lahayd bu kaannahu nadiiru qawmin wa jeysh, inuu col halkan soo socda ka digaayo ahaan buu ahli jiray. Mar kale wuxuu yidhi wuxuu ahaa dadka qusaasiinta ummadda waani jira, wacaadda ahaa, ragga ugu dambeeyey buu ahaa.
Aladiina yufraxu bihim wayuctadu biqowlihim, waa warka Khalaal. Culummada markay ummadda wanaagha lagu farxo ee warkay sheegaan la cuskadu ahaa buu ninka leeyahay Khataab ibnu Bishr Abu Camar Albaqdaadi. Masaa'il buu Axmed ka wariyaa caanu la yaqaano. Ayib, wuxuu geeriyooday 264-tii hijrada Khataab ibnu Bishr. Wuxuu yidhi marka Xasan ibnu Haytham: kaana Khataab yajii'unii, imaamka Khataabaa ii iiman jiray, wayadahu macquudatun, gacantiisoo guntan, isagoo Qur-aan tirsanayo ama wardinaya, ama wardi bay ka guntan tahay, ama Qur-aan buu tirsanaya, Ikhlaas 11 Ikhlaas buu tirsanaya, ama adkaar buu gacantu ka guntan tahay. Fayaquul, wuxuu odhan jiray markuu ii yimaado: idaa waradta almaqaabira, haddaad qubuuraha tagtood marto adoo socdo ka dul dhacdo, ama janaaza baad u tagto ama ziyaaraba, faqra, waxaad akhridaa qul huwa Allahu axad, wajcaluu thawaabaha liahli almaqaabir, Suurat Likhlaas akhriya oo thawaabkeeda dadka ahlu qaabuurka ku sadaqaysta u hadiyeeya. Asna waa athar sugan weeye. Maxaa ii dhiman? Kii u dambeeyey kitaab ka gaaban ba mayna arag. Akhbarani Xasan ibn Haytham Albazaaz qaala, wuxuu yidhi: samictu Ababakar ibn Utruush. Atruush baan ii qoran, laakiin Utruush baa sax ah. Utruushku waa ninka xoogow aan argiisu fiicnayn, ninka dhowdhowga ah iyo Utruushka la yidhaahdaa. Ibraahim ibnu Saciid baa magaciisa loo yaqaana. Samictu Ababakar baa ibn Utruush baan maqlay, ibni binti Abi Nasr Tamaar, wadaadkaas gabaruu dhalay baa sii dhashay. Yaquulu asagoo wadaadka Abubakara: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, yajiiu ki yimaada ilaa qabri ummi yowma aljumca, maalin walboo jumco ah iyo hooyadii oo u dhow agtiisa ku xabaalan qabrigeedu soo ziyaaran jiray. Fayaqra'u suurata Yaasiin, suuratu Yaasiin buu ku akhriyi jiray qabrigeeda. Fa jaa fii bacdi ayaamihi, maalmihiisi maalin ka mida ayuu yimid oo jumcadii maalmo kamid jumcooyinkii mid ka miduu yimid qabrigii. Faqara'a suurata Yaasiin buu qabriga hooyadii ku dul akhriyey. Uma qaala, markaasuu duca raaciyey: Allaahumma in kunta qasamta lihadihi suurati thawaaban buu. Allaahumma, Ilaahayow, in kunta haddaad tahay qasamta mid u qoondeeyey lihadihi suurat, suuraddan Yaasiina, thawaaban, ajir iyo thawaab laga hela aad iga siinayso, fajcalhaa fii ahli hadihi almaqaabir buu. Thawaabkaad Rabbi iga qoondaysa aniga, Ilaahu ahlu qubuurkan aan dul jooga sii, oo hooyaday ka mid tahay. Falama kaana fi ljumcati alatii taliiha, markuu gaadhay jumcadaa tii ku xigtay, jaada imra'atun, haweeney baa timid, asaga u timid. Faqaalad, waxay tidhi: anta fulaan ibnu fulaana, ma ninkii heblo dhashay baa tahay adugu? Ayib, Abubakarow, ma heble wiilkeedii baa tahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala, waxay tidhi: ina bintan lii maatad, gabadh anuu aan dhalay baa dhimatay oo meeshan ku xabaalan aad Qur-aanka aad saarto. Fa ra'aytuhaa fi nawmi, ruyaan ku arkay manaan, jaalisatan, iyadoo fadhida, calaa shafiiri qabrihaa, qabrigeedii iyo xabaasheedii qarkeedii fadhida, qabrigeedii bay qar fadhidaa, daantiisay fadhidaa baan ku arkay. Faqultu, waxaan idhi: maa ajlasaka hawna, hooyoy, maxaa qabriga ku dul fadhiisiiyey? Maad gudaha gashid ama cirka aadid? Waa riyaha de la socda hawsha iyada. Faqaalat, gabadha waxay tidhi: ina fulaan ibna fulaanata, hebelkii Abubakarkii ina heblada ahaa, hebla dhashay, ahlu qaabuurka de waxaa iyo dadka dhintay hooyood baa lagu abtiriya, aad maqasheene. Ayib, waa iska mana hooyada aabbaha baa lagugu abtirinaya, waxba dadka shiki la gelin maayo, aabbaha baa lagugu abtirin, hooyadana waa lagugu abtirin, dhib mala. Jaa ilaa qabri ummi, hooyadii qabrigeeduu yimid maalin jumcaa, faqara'a suurata Yaasiin, suuratu Yaasiin buu ku dul akhriyay. Wajacala thawaabaha, ajirka suuraddana wuxuu u yeelay liahli lmaqaabiri, dadka qubuuraha ku jira reer aakhiraadka ah. Fa asaabanaa, waxaana haleelay, min rawxi dalika, ay min raxmati dalika. Rawxu waa naxariista, naxariistii iyo barakadii suuraddaasa wax iga soo gaadhay tiri. Waaba aniga laydhsanhaya bannaanka fadhiya hooyoy ee halkaa iyadaa ku damaashaadahaya, muxuu ahaa, taxaashaya. Aw gufira lana, ama waa naloo dembi dhaafay tiri, aw naxwa dalika, ama macnaha macno lamido waa nolo naxariistoo kale ah ayay sheegtay gabadhu. Almuhim, Qur-aanka inay dheefsadeen oy u baxsadeen bay ku riyootay. Idan haddana waa ru'yo imra'atin saalixa darteed, marka istinaas iyo istishaad buu u keenay. Intaa marka waxaa weeye waa masaladii ku saabsanayd kitaabkana ku saabsanayd alqiraa'atu cala alqabri wa cinda alqabri, iyo meydku inay anfacaysay in kale, iyo in dhaqan salaf ay tahay, a'imo badan laga soo guuriyey, masale bidcana aysan ahayn. Maxaa ii raaca? Masale in badan idin faahfaahiyo ahayd In Qur-aanka la akhriyey thawaabkiisii loo hadiyen karo dadkii muslimiinta ay dhintay, Ilahina ku anfacaya, thawaabkan uu gaadhayo. Masalada iyadu waa masale tan ka xoog badan, waa masale tan ka xoog badan. Oo maxaa yeele ijmaac baa la soo guuriyey, ijmaac ficliga la soo guuriyey. Ijmaaca ficliga raggii soo guuriyey waxaa ka alimaam Ibnu Qudaamata Alxambali fi lmughni. Haddaad nuskhada anu aan aad haysataan, safxada 61aad fiiriya, safxada 61aad. Axaadiis badan markuu keenay iyo adilo fara badan uu keeno ku saabsan meydku in loo ducayn karo iyo loo dembi dhaaf Rabbi loo weydiin karo oo sadaqa loo bixin karo oo laga xajiyi karo, laga cumraysan karo, deyn laga bixin karo, acmaasha kale in khilaaf kale markuu soo dareeriyey, ya wuxuu yidhi wa annahu ijmaacu lmuslimiin, ijmaacu lmuslimiin in meyd intii Qur-aan loo akhriyo loo hadiyo inuu gaadhayo, xaggana uu dheefsanayo, waa ijmac lmuslimiin, muslimiina ku ijmaacay. Maxaa jira? Fainahum fi kulli casrin wa misrin yajtamicuuna wayaqra'uuna alqur'aana wayuhduuna thawaabahu ilaa mawtaahum min gayri nakiir. Wuxuu yidhi idan muslimiintoo dhanna saasay isku raaceen, beled kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaan, meydka dhinta, ayib, way isu yimaadaan, Qur-aan bay khatimaan ama waxay akhriyaan Ikhlaas iyo wixii la halmaala, aayado Qur'aana, suurado Qur-aankoo la khatimo, kadibna thawaabkiis bay u hadiyeeyaan meydka. Wax caalimoo inkireen maana arag buuri. Waa ijmaacu lmuslimiin, ijmac ficli soo guurinaya Ibnu Qudaama Alxambali, 620kii buu dhintan filaya, soo ma ahayn? Ibnu Qayim oo sheekhiinni ah, haddaad wahaabiye tihiin, Kitaab Ruux mujalladka koobaad bilowgiisa ka fiiriya. Muxuu yidhi? In Qur'aan intii la akhriyay meydka loo hadiyeyo inuu gaadhayo, anfacayo, wa hada camalu saa'iri innaas, muslimiintu intooda kalena saasay ku dhaqmeen, xataa almunkiriin, xataa qolyihii diidaya baa qaba buuri in Qur-aanku uu gaadhayo. Oo say u qabaan? Fii saa'iri alacsaari waalamsaari min gayri nakiri min alculamaa. Xataa qolyihii lahaa ma gaadhayo, hadday arkaan dad Qur-aan akhrinhayo, meydka u hadiyeynayo, haddayna tawaab maqraanoo ku haya, way ka aamusi jireen, maysan taaban jirin. Xagga hoose ha ka qabeen ama marka majaalista cilmiga ha ka niqaasheen, laakiin caamada muslimiinta iyo bulshada maysan ka hor istaagi jirin ahlu qubuurka iyo reer aakhiraadka in Qur-aan loo akhriyo, thawaab loo hadiyeeyo. Asna wuxuu ihi waa camalu lmuslimiina xata almunkiriin fi saa'ir alacsaari walamsaar min gayri nakiri min alculamaa. Wuxuu ihi, waxay dhaheen fi lusuul, wa ficlu lmuslimiina calaa shayin yadullu cala aljawaaz. Waa masale ijmaac. Muslimiintu hadday shay sameeyaan, xaggana aysan isku khilaafin, isku qoonsanin, shaygaa markuu u yaryahaye waa wax bannaan. Ilah baa ummadda ijmaaceeda ka ilaaliyay inuu gafo ama uu khaldamo. Ninkii la odhan jiray Ibn Abi Saruur Almaqdisi Alxambali, kitaabkiisa idiin soo sheegay, wuxuu ku yidhi daliilka sideedaad markuu marayay: ina almuslimiina yajtamicuuna fi kulli misrin, muslimiintu magaalo walba waa kulmaan, waa isu yimaadaan, wayaqra'uuna alqur'aana, Qur'aan bay akhriyaan, wayuhduuna limowtaahum, dadkoo dhintay bayna u hadiyeeyaan, walam yunkirhum munkirun fakaana ijmaacan. Wax inkirayna ma jiro. Marka wuxuu noqday ijmaac ficli oo sukuuti ah ayuu noqday. Alwusuul, alkalaam cala alwusuul qiraa'ati lilmayit, safxada 230. Ijmac waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama, kadalika Ibnulqayim, sidoo kale Ibn Abi Saruur hee Alxambali Almaqdisi. Intaa waxaa dheer ijmac. Ijmaca waxaa dheer, markaan ka soo tagno, qiyaas baa laydin xujaysanaya. Qiyaas, qiyaasku waa maxay? Ijmaacu lmuslimiin, alaathaar hee oo min baabi awlaa qiraa'atu alqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri haddii loo ogolaaday hee, adoo masaajidka iska fadhiya, Ilaahu sawaabkaad iga siisa Qur-aankan miskiinkaasaan ku sadaqaystay, maxaa ku diideen? Baab alawlaa. Almuhim, qiyaas baa lidii xujaysta. Walqiyaasu waa min adila sharciya. Xukunka sharciga labaa laga qaataa: min khabarin oo kitaab iyo sunna ah wa ijmaac ah, aw nadarin oo qiyaas ah, anwaacdiisa kala duwanayn. Idan masalada waxaa loo xujaystaa qiyaas. Qiyaaskaasoo laba noocan. Qiyaaska koobaad waa qiyaasu cillatin, waa qiyaasu cillatin ama waa qiyaas binafyi alfaariq waxa loo yaqaan. Cibaadaadka idinka asixi la timaadaan waa laba qaybood, wadaado.
Cibaadaad badaniya, cibaadaad maaliya la yidhahda. Cibaadaadka maaliga ah, cibaadaadka maalka ee wax la bixiyo ah ee hantida ah, meydku inuu gaadhayo oo thawaabkiisa uu gaadhayo oo uu dheefsanayo waa masalatu ijmac cinda almuslimiin, khilaaf kama jiro. Khilaafkii la sheegay ee laga sheegay ahlulbidacna khilaaf muctabara ma aha, waaba hadday iyagu ka badbaadaan gaalnimo. Xalaan ka soo hadla hawsha ayada ah. Cibaadaadka maaliga maxaa ka mid ah? Sadaqa laga bixiyo, dayn laga bixiyo, waa cibaadaad maali ah. Cibaadada maaliga ah inay meydki gaadhayso, anfacayso, waa masalatu ijmaac. Waxaa kaloo masalatu ijmaaca cibaadaad badana inay gaadhayaan. Cibaadaadka badaniga maxaa ka mid ah? Alxaju waalcumratu waalsawmu. Adilaa ku timi cadcad, wadaadana ijmaaca xajka iyo cumrada ijmac bay soo guriya, xalaa idiin soo sheegay. Haddii cibaadad badani ah iyo kuwa maali ahba lagu ijmaaca meydka inay gaadhayaan, qur'aanka la akhrinayo hee waa cibaada hee badaniya, waa cibaada badaniya. Idan siday cibaadada badaniga u gaadhay biijmaaci wa binasin, annagu waxaan uga qays qaadanaynaa qiyaasan cala alijmaaci wa qiyaasan cala almansuus, bijaamici ana kula minhuma cibaadatun badaniyatun aw maaliya. Ducadii baa gaadhaysa, istikfaartii baa gaadhaysa, Allah u naxariiso, Allah qabrigu waasici baa gaadhay. Qur-aankuna waa min adciyu ka mid yahay, waa qowl lagu hadlaayo. Maxaa kala duway ducadii qowlka ahayd iyo istikfaartii qowlka ahayd? Maxay u gaadhay qur-aankuna u gaadhaynin? Cibaadaadkii badaniga ama maaliga maxay u gaadhayaan binasi walijmaac, qur-aankuusan u gaadhaynin? Kaas maa maxay? Waa qiyaasu cilla, ama waa inaan ku dhaho qiyaas binafyi lfaariqo, laa farqa inuu soom gaadho ama uu xaj gaadho ama cumro ay wax u tarto ama sadaqa ay wax u tarto iyo in qur-aan wax u taro loo hadiyeeyo, waa laa faariqa baynahuma xaytu ana kula minhuma cibaada badaniya. Idan alixaaq binafyi lfaariq aw biqiyaasi cilla waa garateen. Mid ka daran baa jiro, qiyaasu cagsi la yidhahdo, khatara oo idin anfici doona. Ibnu Qudaama daliishada, waa faqiih isnacay wey, isagaa keenay, laakiin anigu waa idin faahfaahinaya. Waa maxay? Nusuus fara badan oo fi saxiixin waxaad ku aragteen ana almayita yucadabu bibukaa'i alxayi calayh. Meydku waxaa loo cadaabaa oo lagu dhibaa ama uu dhibsadaa ama uu dhib kala kulmaa dadka noolnool oohintay u ooyayaan. Dhibkii innagu aan samaynay iyo dunuubtaan gallay meydku way dhibaysaa baa la yidhi. Dheefta aan siinin saysan u dheefinaynin marka waa yahay. Soo qiyaasul cagsi ma ah? See caqligiinnu u keenayaa iyo fiqigiinni iyo aqoontiinnu u keenaysaa meydka inaad dhahdaan hee annagoo noolnool baan dhibi karraa isagoo qabriga ku jira, annagoo noolnool baan dhib u geysan karraa meydka, laakiin annagoo noolnool ma dheefin karro, qur-aankana uu gaadhi maayo? Maxay dhahan wadaaddu? Xoogow daa'imo inaad tinoo dalaandalaysaa oo cududiinnu fiqiga aysan adkaanin bay tusaysaa. Nabigaa qiyaasul cagsi idin fahansiyey fi larbaciin intaan meel kale la gaadhin. Nabigu wuxuu ihi ninku hadduu xaaskiisa u tago sadaquu ka helayaa. Saxaabigaa farta taagtay, nabi allow, ma shahwadii dareenkaygii aniga hawshay haysay baa intaan guto oo nafiso iyo haddana ajir la ii qorahayaa? Nabigu wuxuu yidhi xisaabtan haddaad xaaraan la aado hee soo dembi lagaagama qoren? Haa. Haddaad xaaraan la aadana ajir ba lagaaga qoray. Waa qiyaasul cagsi baa la yidhahdaa. Nafsa shaytan oo kale weeye. Meydkii dhintay haddii dhibkiinnu uu gaadhayo, dheeftiinnu maxaysan u gaadhayn? Inaad fahanteen ba inta ay la tahay. Yaa alqiyaasu fi lcibaadaat inuu galo waa masale laga niqaasho oo khilaaf ku jira, laakiin alqiyaasu fi ljus'iyaati waa mujmacun calayh. Jus'iyaat alcibaada inuu qiyaasku galo laa khilaafa fiiha. Taana yaan lagu khaldamin, Sheekh Mutariyan kaa hoos bixin baas. Waxaan ka hadlayna hadda waa maxay? Waa alqiyaasu fi jus'iyaat alcibaada, maaha asal ma ku sugayno annagu. Qur-aanku ama inuu duco noqdo, wa imaa inuu cibaada badaniya noqdo, wa imaa cibaada maaliya inuu noqdo, intuba waa gaadhaysaa. Idan qiyaasu alcagsi, qiyaasu alcilla, qiyaas binafyi alfaariq iyo ijmaacii ficligaa sukuutiga ahaa iyo min baabi lowla aathaartii salafka aad ka soo marteen cinda alqabri wa cala alqabri. Hal qodob baan kaga baxaya oo ah waxaa soo marteen mashhuur cinda asaxaabati waataabiciin, walaa khilaafa fi dalika, Qofku markuu xaraarugaye naftu qaadqaadaysa ay gurayso, qur-aanka lagu dul akhriyo, hee, inuu dheefsanayo, lagaga khafiifin oo anfacayo. Hadda markaan naf baxahayey, hadduu qur-aanku anfacay, markaan naf baxaysa inay anfacayn? Iga jawaabay idinku, caqligiina u laabta. Shaafici iyo Axmed u kaadiya, asaxaaba wataabicuun waxaad ka soo guuriseen biasaniid sixaax. Meydku markuu naf baxayo oo rafaadayo, qur-aanka lagu akhriyo, yanfacuhu wa yukhafifu canhu. Way iga dareertay, waad igu dul akhriday, waxba tari maayo. Daliil ba idinka baanta. Hadduuba anfacahaye, godka markaan galay oo markii hore kasii daroon oga baahi badnaay, bujudhuu afka lagu saari maayo. Xaggeed ka keenteen idinku inahaas? Waxaan rabay wax badan ood aaminsanayd inaan shaki iyo shucaa idinkaga furo. Intaana waa idinku filan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye, masaladan waa masale farci oo fiqi oo juz'i ah. Adugu hadday kula xoog badan tahay intuba inaysan soconayn, oon qur-aan lagu dul akhrin karin qabri, oon meyd lagu akhriyi karin, oon yaasiin qof horfaaday aan la saari karin, oon sabab la hadiyeyn karin, iska qab, culumaa qabta, culays ma laha. Laakiin ha dhaafin masalada xadkeeda. Masale firci ah oo fiqi ah oo laisku khilaafi karo, oon axna lagu tabdiicin karin, axna lagu dulmiyi karin, inaad ogaataan intaasaan ka rabaa. Warkayguna waa intaa. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii sharciga iga dhacay u qastin Allah ii dhaafo. Waad salaamantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma fiicno inaan qowl Ibnu Baas inaan qaadano ijtihaadkiisa, oo dadkii meeshii aan kusoo celinay haddana aan ku celino, aan meeshii aan ka fahaysana?
Warkay sheekhaada waad maqlayseen. Sheekhaada warkiisa uu fiican yahay. Xalay midnala joogta. Mas'alada qabriga in shaqo laga dhigto lagu noqnoqdo xalay baan ka hadalnay. Marjaca ugu fiican ee ka hadlay inay bidca tahay, salafna ka sugnayna, waa kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Qubuurta in loo aado ayaga in wax la moodo oo ayaga la dheefsado oo la baryo oo wax la weydiisto ama lagu dul wareegsto, ayaga wax la moodo, waa kufriyo shirki akbara wey. Meydka in la baryo oo asaga baraka loo aado oo asaga carrihiisa lasoo qaato oo asaga shaqa laga dhigto, ama waa bidca kubra ama waa kufri akbaroo diinta lagaga baxay. Intaasuu isu dhex wareegaya. Masalada axad fududeeya ma jiro, axad ummadda ugu yeedhana ma jiro, aniguna uguma yeedhahayo, idinkuna ma aaminsanidiin. Ee waxaa la oohintu ee orgiga ka weyn. Masale fiqi oo farci idinku aad ku xadgudubteen ood ku antaraarteen oo musallamadii usuuldiin ka dhigteen baan leenahay, xadkeeda ha lagu soo celiyo. Dabagelisku inuu ku baxana ma aha, baydu inay ku go'dana ma aha. Ninkuu dabageliska u baxay waa ninka qabriga wax moodahaya, ninkay baydu u go'dana waa ninka masalada dhaafiyey xadkeedii. Masaladan xadkeedii aan la dhaafin. Dadka waxaan leenahay, qabriga waxaa loo tagaa laba shay keliya: in lagu soo cibro qaato oo meeshaas adaguna kuu dambayn, walaalkaa meeshii la dhigay baa lagu dhigi, budda aabbaha yaalla adaguna mudan doontaa, aakhara u shaqaysa, u diyaargarow. In lagu cibro qaataa loo tagaa. Waxaa kaloo loo tagaa miskiinkaa meesha ku xabaalina muslimka inaad wax tarto, u ducayso, dibdhaaf rabbi u weydiiso. Calaa khilaafin qur'aan in lagu akhriyo waa inaan khilaaf ijmaac haddaan ictibaarin weyna wey. Calaa khilaafin inaad qur'aan ku dul akhrido, ku dheefsado, asaga in wax la taro waa shay musallam ah. Waxa haddaan wahaabiyana aan diidanahay ee diin la'aanta waa maxay? In qabriga wax loo doonto, asaga wax la moodo. Hawshu markay idinku adkaato, ahlu qubuurka ree aakhiraadka ku carara, axaadiista mawduucaadka la dardiray. Idan taas waa diinuljaahiliya walmushrikiin. Muslimiinna ooma ogolin, anigu ummadda uguma yeedhayno. Laakiin maadaama in badan hawsha xaggaad u wadeen, waa in khilaaf iyo buuq laga furo say ugu soo noqoto meesheedii. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi, masale walba markay taagan tahay haddaadan ka murmin ood ka niqaashin, si khaldan bay ku bogsoonaysaa. Soomaalidaa sheegtay waagu koobkan bakeriga dhexdhuubkaa soo baxay. Dhexdhuubka soo ma taqa midkan cawadhuumadka la yidhahdo, ikrokumad dhahaan dhexda dhuuman, bakeeriga shaha lagu cabo. Niman reer macalinle wax laga soo guuriyey, waxay dhaheen Isaaq waagay bakeeriga dhexda dhuuman soo qaateen, haddaan toobta soo qaadan lahayn aargalaan baan lagu dhexadin lahaa bay dheheen. Koobkan weyn argalaankee beer dilaacashaa soo aragay litirka qaada ee caanaha lagu shubo, Midkaasaa shaah lagu cabi lahaa bay dheh. Maxay Isaaq u maagan yihiin? Lee Berberi iyo Saaxil bay Soomaalidu looga iman jiro. Reer magaalka Soomaaliyeed waxay reer koonfureedkan xeebaha deganayo, nimanka xagga ay Saaxil jira, intan kale waxay iska ahayn reer baadiye geel dhaqata ah, waad garanaysa. Wixii xeebaha ka yimaado baa dadka soo gaadhi jiray. Bakeerigan dhexdhubkay moodayaa nimanka Isaaq inay keeneen. Marka waxay dheheen bakeeriga waagay keeneen ee shaha lagu cabay yidhaahdeen, annagu haddaan dhiil soo qaadan lahayn Soomaaliga wax nagu dhexdhexaadin lahayd. War idinkuna dhiilka daaya, idinkuna bakeeriga dhexdhubka daaye, aargalaanka shaha lagu cabo. Maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa hawsha ayada nimankiina baasha fogeeyey iyo kuwa ku dhex tegay shirka ku dhacay inaan dhexdooda buuq iyo qayla ka furo say hawsha ugu bogsooto meel fiican oo sidii culimmadu qabeena. Wallahu aclam. Waad fahantay ila taha.